بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ii xidh yaa. Waa yaab, waa yaab, waa yaab, wax lagu qoslo weeyaan. Ya wax lagu qoslo weeyaan, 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 waa arrin lagu qoslo weeyaan. Ya waar, bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliya. Ya iska baktiye, iska baktiye, iska baktiye, iska baktiye, iska soo dhawaada Soomaaliya. Ya arda xaggan iska maqlay waxa xagga. Ya war waa kaa qaaday mujaahidadda, mujaahidadda waa kaa qaaday, mujaahidadda reer Suudhan waa kaa qaaday, mujaahidka Denmark waa kaa qaaday. Mujaahidiin baa dhammaantiintii mujaahidiin. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada. Ya war waad salaamaya dhammaantiinba, waad salaamayaa. Meeshan niyo waa wada qubuur weyn, qubuur weyn meeshan, ma garata? Ya war soo dhawaada, wax lagu qoslo weeyaan, ma garata? Niyo xabaashan waxaa la yidhi mid coronavirus ku dhacayba ayaa mid caraba ku aasan oo kaasaan islaa usoo duceeye, ma garata? Wiilkaasaan islaa usoo duceeye. Ya haye, haye, waayahay. Mujaahidkaa soo dhow. Dadka maanta mujaahidiin baan ka wada dhigaya, maogta? Okay, alla imise mujaahid bay daawanay horta. Waayo mujaahidiinta waa mujaahidiintii ka qayb gashay. Reer Soomaaliya waxay la yaabaan, mataqaanaa, mujaahid bay la yaabaan, maogta? Maalin dhowto Ilaahay naxariistay adeero markuu dhintay, muxuu ahaa, Xasan Ciise, odaygii magaranaysayo Xasan Guure, odaygii Xasan Guure maalintii dhowey uu dhintay baa waxaan kusoo qoray mujaahid Xasan Guure. Qaar baa waxay ku leeyihin reer Muqdishaha dagaalkuu ka qayb galay, dagaalkuu ka qayb galay kulaha. Dee ninkana SNM buu ahaa adeer, SNM, SNM ma taqaana horta? Mujaahid SNM ahaa. Marka reer Muqdishow ha nala yaabina de markaan mujaahid kaa gurno, ma garatay? Mujaahid hebel, mujaahid hebel kale, mujaahid hebel kale, hebel hebel, hebel hebel, hebel hebel. Waaye isgaarsiiya. War waan salaamayaa dhammaantiinba, mujaahidiinto dhan waan salaamayaa meel walay ku jiraanba. Arrin qosol laan idin hayaa maanta, qosol ya. Markaa isgaarsiiya, sii wada shargaraya barnaamijkana. Meel beeraan fadhiyaa, meel halkaas saxaafad xaggaasna waan tegayaa. Markaa bal soo dhaqsada dee, soo dhaqsada. Kooramkii ma buuxa? Maxaa ku dhacay? Haye, kooramku waa inuu buuxaa. Mujaahid, okay, mujaahid heblaayo, mujaahid heblaayo oo ma garanaysaayey, mujaahid heblaayo saddex dameer dishay, mujaahid hebeloo isaguna saddex sac, ma garanaysaayey, saddex sac dilay. Maxaa mujaahid daawanaya? Ya mujaahid bisado laaye, mujaahid sakaaro laaye. Waaya soo yaac, soo yaac, soo yaac. Markaasaan bilaabi doonaa. Waay, waan gartay. Maxaan horta maanta ka hadli doonaa? Maxaan ka hadli doonaa? Anigu way taqaanaan. Maanta maxaan ka hadli doonaa talow? Koromka buuxiya, isgaadhsiiya. Maxaa gacmayda haysta? Yaa war meel qubuuraan fadhiyaa niyo, meel qubuuraan fadhiyaa. Yaa anigaa ka mid ahaa bay tiri gabadhaas. Maadaa ka mid ahaa walaal mujaahidiinta biya? Maxaad dishay marka adiguna? Maxaad dishay? Imise qof baad dishay? Imise qof? Ya imise qof baad dishay? Waayo hala sheergaray waayo barnaamijka markaasaan bilaabaya. Ya sii gudbi, sii faafi, sii faafi, sii faafi, sii faafi, ma garat? Mujaahid kor uga bax waay. Waayahay, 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 waayahay. Waan bilaabi doonaa, suga dee. Ya suga, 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 suga.
Shalayto meeshii baan wax kusoo iloobay, moogta. Meeshan shalayto life ku galayna wax baan kusoo iloobay. Ya inagu kala wada, inagu kala wada, adeer, inagu kala wada, inagu kala wada, ma garateen? Xilliga waxaan rabo inaan ka hadlo mawduuc muxuu yahay buu ku leeyahay. Mawduuc maxaa? Mawduucu adeer wuxuu yahay anaa ku sheegi doonaa. Waayo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ya haye, waxaan idiin sheegayaa horta Soomaaliya dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo doodda. Horta waxay noqon doontaa Soomaaliya waxaasoo dhan waa qubuura ka waran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waay, dooddu waxay noqon doontaa, dooddu waxay noqon doontaa meelaan fadhiisanaan laanayniyo halkan fadhiisanaa meeshan qubuurahan iskaga tago horta. Waayahay, dooddu galabta waxay noqon doontaa hogaamiye nooceeya Soomaaliya ay u baahan tahay. Waa qodob, waa kow. Hogaamiye nooceeyay Soomaaliya u baahan tahay. Waxaan rabaa dadka aqoon-yahankaa u quray inay soo garaacaan, dadka kalena ayna dhegaystaan. Taas waa taas. Qodobka labaad waxaan idiin hayaa laba ka mida golaha wasiirada Muuse Handaraab, laba ka mida golaha wasiirada Muuse Handaraab oo uu ku dhacay xanuunka COVID-19. Labadaa nin waxa ay yihiin, ma ku jiraa inangumeedkii Baashe? Inangumeedkii Baashe ma ku jiraa mise isagu waa badbaaday? Inangumeedkii cashuurteeda cuni jiray ee Baashe, inangumeed ya ninkii inangumeedkaa cashuurteeda cuni jiray. Horta waxaan oo dhan cashuurteeda cunaan, moogta. Ii dhaafa magaalada, ii dhaafa, ii dhaafa, ii dhaafa, ii dhaafa magaalada. Waxaan oo dhan cashuurtayda cunaan, moogta. Ma fahante? Inangumeedkii Baashe ma ku jiraa ee inanlayaalka? Weliba waa inanlayaal, moogta. Nin baaba magarasa xiniyihiisa futadiisa ku jooga magaalada, xiniyihiisa kuma joogo ya wuxuu ku joogaa heblaayo waxeeduu ku joogaa, ma garata? Baasha magaalada Hargeysa wuxuu ku joogaa gabadh buu ku joogaa iyo wax aan la garanayn buu ku joogaa, moogta. Ya shituu ku joogaa, shito reer Xamarkaa garanaya. Marka halkaasaan fadhiisanayaa, markaasaan afka furanayaa. Labada wasiir ee Muuse Handaraab iyaga laftooda cashuurteenna cuna, moogta. Iyaga laftoodu cashuurteennay cunaan. Labadaa ninna waa sheegi doonaa. Weliba mid horta caadi baa looga dareemaya, mid horta caadi baa looga dareemaya inuu xanuunka hayo baa laga dareemaya, moogta. Markaa isgaadhsiiya barnaamijka. Halkaasaan fadhiisanaya, halkaas maaragta. Labada waan sheegaya, labada nin horta wax Garxajis kuma jiro. Horta waxa xanuunsanaya wax Garxajis kuma jiro, waa kow. Ragga xanuunsanaya Arabna kuma jiro, waa laba. Waayo haddaba, waayo raggan coronavirus qaba, waayo qoloma ilaan layskuma jire. Qabiilkay yihiin, qabiilkay yihiin raggaasi, qabiilkay yihiin? Hala gudbiyo barnaamijka. Qabiilkooda waan sheegaynaa. Reerahaan sheegay kuma jiraan. Markaa xaggay ka soo qaadeen? Meeshay ka soo qaadeenna waa la sheegaya maanta. Meeshay ka soo qaadeen xanuunkanna waa la sheegayaa. Inan gumeedkii Baasha ma ku jiraa? Inan gumeedkii feedh macaansa, ninkii feedh macaansaday, feedh macaansaday, yaa feedh macaansaday ma ku jiraa? Ninkii meesha yaa joogay dee inantu meesha ku haysay, nin magaalada inan ku joogaa rabaa inuu annaga nala hadlay. Ka hor waradaan annagu xiniyahaygaan ku joognaa, xiniyahayga ayaan ku joognaa. Tuug iyo tuug dhalay waay ka daaya, ka dayn maaya, ka dayn maaya. Halkaasaan fadhiisanaya, waayahay, halkaasaan fadhiisanayaa. Markaasaan dee afka furan doonaa, ma garatay? Labadaa nin ee horta magaranaysaa ee xanuunku hayo, magacyadooda iyo qabiiladoodana waan sheegi. Maxaa xanuunka halkay ka soo qaadeen? Yani xanuun baa ku dhacay, macquul maaha. Xaggee ka soo qaadeen baa meesha taalla. Xaggee ka soo qaadeen? Qofku meel buu xanuun ka soo qaaday, soo ma? Halkuu tegey? Muxuu sameeyey? Waxa intaa leegi uu sameeyey. Halkan ma fadhiistaa talow? Halkan ma fadhiistaa? Ni xaggan iska fadhiisanaya. Okay, liidkaasaan fadhiisanaya. Waay ya Waa ka fadhiistay markaas, waa ka fadhiistay. Waa meel wada kayna weyn moogta. Dadkan waxay dhaafaan isuga. Muuse ma ku jiraa baa lasoo qoray. Muuse ma ku jiraa? Horta waxaan idinka warramaya, anigu xaqiiqan ka hadlayaa. Iga du, iga du, iga du ba halkan aad wadato. Waay, diyaar ma tiidin, diyaar ma tiidin. Waay, kamaradda waay. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan horta ka hadlayaa laba wasiir oo ka mid ah wasiirada Muuse Handaraab ayaa waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano coronavirus baa ku dhacay, coronavirus. Kamaradda ma isku soo jeedaya? Waa isuga, ii qabo, waay, ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo. Isku soo jeedinaya, siina wada share gareeya barnaamijka. Ya kamaradda iminkaa isku soo jeedinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waar horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Codkayga si fiican ma maqlaysaan? Waay, bahalkanna iga dhig. Maanta waxaa dhacday arrintii ugu weyneed baa dhacday. Horta doodu hadhow waxay noqon doontaa Soomaaliya madaxweyne nooceeya ayaad u dooran lahayd? Soomaaliya iminka Farmaajo haysta, madaxweyne nooceeyaad u dooran lahayd? Waa dooda qeybta labaad weya. Qeybta labaad telefoonka waan furi doonaa, iswada gaarsiiya barnaamijka. Waxaan ka hadlayaa nimankan xanuunku hayo maxay kala yihiin, halkay ka soo qaadeen, dadka way yaaban yihiin. Horta waxaa lagu shiray madaxtooyada lagu shiray. Horta badanaa waxay isu yimaadaan nimankani, waxay isu yimaadaan maalinta Khamiista isu yimaadaan. Barnaamijka hala wada share garay, sii gudbiya barnaamijka. Waay, nimankani maalinta Khamiista isu yimaadaan oo ay shiraan. Maalinta Khamiista ayaa lagu shiraa magaalada Hargeysa, oo meeshan dee gurigan uu ka tegey ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Morgan, gurigaasaa lagu shiraa. Marka madaxtooyada lagu shiro maalinta Khamiista ayaa la shiraa, waxaana lagaga wada hadlaa, ma garanaysaayey, sidii ummadda waxooda loo cuni lahaa. Ikaadi, sidii ummadda waxooda loo cuni lahaa ayaa laga wada hadlaa. Marka waxaa dhacday laba nin oo wasiirada ka mid ah. Calayhi salaam barakaat. Haa walaal, hawno.
Walaal, sow kuma jiro live-ka?
Haa, live-ka waad ku jirtaa, haa.
Dee su'aalaha dadka maadaa weydiinaya mise iyagaa ku weydiinaya?
Su'aalo maxaya?
Dee nacam, barnaamijkaad ka hadlayso miyaan la bilaabaa mise adaa ku bilaabaya?
Maye, waxaan ka hadlayaa laba nin oo xanuunka coronavirus ku dhacay oo ka mid ah xukuumadda Muuse Shaani. Waxaa kaloon ka hadlayaa arrinta, ma garanaysaay, waxaan kaloon ka hadlayaa raggan iyaguna soo arrinta Soomaaliyana waan ka hadlaya. Adigu markaa bal horta u yara kaadi, de u kaadi, waa degdegaysaa. Ya halow.
Haa, okay, sax, haa.
Waayo, markaa u yara kaadi walaal. Adiga laftaada ma xanuun baa kugu dhacay miya? Coronavirus ma ka badbaadi?
Ilaahay igama keeno huno.
Waayo, haddaba rag buu ku dhacay, aan raggii baan ka hadlayaa. Sug, waar may maqlaysaan? Barnaamijkan gelaya horta, barnaamijka soo yaro wicin yara kaadiya, ma garatan. Horta waxaan rabnaa inaan ka hadalno laba nin oo ka mid ah xukuumadda yaanan odhanin, maamulkan meeshan ka jira waqooyiga, maamulka waqooyiga ka jira, laba ninoo ka mid ah ayaa waxaa ku dhacay coronavirus baa ku dhacay. Coronavirus ha ku dhaco qofka ibniaadamka, xanuunku ku dhici karaa. Xanuunkii way qarsadeen, xanuunkii ku dhacay way qarsadeen. Wallahi may sheegin, been been yacni may sheegin oo may odhan xanuun baan qabnaa. Waxay tegeen shir yaroo iska caataa, shir yaroo iska caataa oo Muuse Handaraab, Muuse waxaa la dhahaa Muuse 17, Muuse 17 baa wuxuu qabtaa shir buu qabtaa maalinta Khamiista oo uu yidhaahdaa ha la iskugu imaado. Labadii nin shirkii bay ka qayb galeen, shirkii Muuse 17 uu qabtay ayay ka qayb galeen oo ka dhacayay madaxtooyada. Markay shirkii ka qayb galeen, wax maaso sanka la gashado may sidan, golofisya may sidan. Meesha lagu kulmayana waa aragteen oo gurigii Moorgano waa qadiim, gurigii Moorgano waa guri qadiima de, waa guri hore. Marka waxaa la yidhi shirkii markii ay ka soo qayb galeen, labadii nin waa la baadhay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, barnaamijkana sii wada gudbiya. Labadii nin waa la baadhay, waxaa laga helay markaa coronaviruska. Ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo Baashe, isagu Baashe ee inan gumeedka ah ee isaga lasoo dirto, kaa inan gumeedka isaga waan ka hadli doonaa. Ma ku jiraa isaga laftiisu? Ma ku jiraa kuwan xanuunka coronaviruska qaba? Ma ku jiraa? Markaa waxa meesha fadhiyo oo dhan, wallahi been ka sheegi maayo. Iminka waxaa lagu leeyahay distanceku, social distance waa in la ilaaliya. Iminka halkaa qofka fadhiya, halkaa qofka halkaa fadhiya iyo qofka halkan fadhiya, xanuunka labadu way qaadayaan, moogti? Kursiga qofka xaggaa ka fadhiya iyo qofka xaggan ka fadhiya labadu way qaadayaan. Markaa madaxtooyada noocaasa intaa leeg ee gebigeeduba 3da mitira, imise qof ayaa xanuunkii markaa qaaday? Labadaas waa inta la ogayey, laba qofoo quraa laga ogayey, inta kale lama oga, inta kale maxay lagama ogaa. Markaa xanuunkii ragga soo qaaday waxaa ka mid ah, anigu runtaa idiin sheegaya, wasiirada soo qaaday ayaa ka mid ah. Wasiirka qaaday horta wax Garxajisa kuma jiraan baan ku uri kow. Waxaa kaloon ku jirin Arabna kuma jiro. Ilaahay nooma keena annaga, Ilaahay nooma keene, waayo annagu ma garanaysaa xoolaha ummaddana ma cunno, xaaraanna meesha kuma joogno. Baashoo miidhan weyn waa Baashe, ninka Baashe la idhaahdo ee Dhulbahante, inan gumeedku dhalay ee ka yimid magaaladiisii aan tegi karin ee ma garanaysaay liis gabadh ku jooga Hargeysa, kaas oo kale ayuu xanuunkan ku dhacaya, waayo cashuurtaydu cunaa. War cashuurtayda dhaaf baan ku idhi, inan gumeediyo. War cashuurtan madaarka laga soo qaaday, cashuurtayda ma noo daynaysa? Ma daynayo, ma fahante? Beri dheeto wuxuu yidhi xisbiyadan waxaan ka jarayaa buu yidhi, lacag baan xisbiyada ka jarayaa buu yidhi. Ninka la dhahdo ma garanaysaay Feer Macaanside, Mr Feer Macaanside, inan gumeedkaasi wuxuu yidhi beri dheeto xisbiyada lacag baa laga jaray. Lacagtii markii la xisaabiyey, wallaahi waxay noqotay, lacagtii waxay noqotay 100 iyo dhowr iyo toban kun. 100 iyo dhowr iyo tobankii kun ee lacagta ileen marka xisbiyada lacag laga jaray, lacagtaasu meel bay ku ururaysaa, soo ma? Waxaa la horta wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu yidhi xildhibaan Dheeg u fiican yahay, maasha Allah, isagu waan ka hadli doonaa. Feer Macaanside markaa wuxuu yidhi lacagtan aan xisbiyada ka jarayo waxaan wax ku qabanayaa buu yidhi, waxaan wax ku qabanayaa buu yidhi xisbitaallada, xisbitaalka Hargeysa ayaan wax kaga qabanayaa, arrintan caafimaadka COVID-19ka ayaan gelinayaa. Waxaasuu ka sheekeeyey. Markaa wax alliya wuxuu ku qabtay lacagtii ma jirto. Dhakhtarkii weynaa waa bilaa oxygen, dhakhtarkii waa bilaa oxygen, waa ogtiin, wax oxygena ma laha, ma fahante? Lacagtii ururtay markaa halkuu geeyey? Markaa ya lacagtii ururtay inan gumeedkan xaguu geeyey? Waa la ogayey meeshuu geeyey lacagtaas. Lacagtaas way ku maqantay, ma fahante? Waana lagugu tooganayaa meesha. Ninka la leeyahay baan la hadlayaa, inan gumeedka baalkii muxuu ahaa, kaash Baashi, lacagtii meesha aad geysay baa lagaa rabaa. Naag baan ku guursaday iyo guri baan ku dhisay, nagaa kaa aqbali magaranaysaay, waxaan kaa aqbalaynaa ma jirto, ma fahante? Cashuurtayadii baad cuntaa, magaalada ku joogtaa, ma fahante? Cashuurtayadii dib u cuni maysid. Baarlamaan waxa la yidhaha jiraana ma jiro, guddoomiyana ma noqonaysid. Lacagtaas waxa weeye 100 iyo dhowr iyo toban kun oo dollar bay noqotay. 100 iyo dhowr iyo tobankii kun oo dollar meel ay martay lama hayo, meel ay martay lama hayo. Xisbiyadiina waa laga jaray, xisbiyaduna waa iska aamuseen. Xisbiyada laftoodu waxa weeye waa xisbiyada waa lala meeraystay, maogta? Xisbiyaduna waa yara baqbaqayaan. Waxaa lagu yidhi xisbiyadii baa la furayaa baa lagu yidhi. Markaa niyo xisbiyada laftoodu waa magaranaysa, waa lala meeraystay nimankaas, waa lala meeraystay. Xisbiyadii baa la iska furayaa baa la yidhi. Way baqdeen, inay baqdaan may ahayn. Baashe lacagtii hadduu keeni waayo, anaaba ninkaasu gacanteeda ku baxayaaba. Baashe lacagtii hadduu keeni waayo, wuu maqlayaa, waayo wuu arkayaa videogeyga. Baashow, lacagtii haddaad keeni weydo, waxaan u malaynaya horta inaad gacanteeda ku baxayso, ma fahante? Naga bax baan kulo, naga tag baan. Shalayto waxaan kugu idhi, ma garanaysaa, ka bax magaalada. Maad bixin, waad joogtaa baa laygu yidhi. Waar miyuu joogaa weli? Ii soo qora. Baasha weli miyuu joogaa? Bax baan ku idhi shalayte. Waxaa la yidhi horta anigu amar baan shalayta siiyey. Waxaan ku idhi Baashow, na dhaaf, na dhaaf baan idhi, na dhaaf. Aad baa looga xanaaqa, mogta? Waxaan idhi na dhaaf adeer, na dhaaf oo meesha aad ka timid qabo, jaariyada iyo xumi. Namuu dhaafina, ilaa hadda wuu fadhiyaa baa la leeyahy. Horta miyuu fadhiyaa? Abal ii soo qora, ninkii Baasha ma baxay mise waa joogaa? Ya Naasir Mooge, Naasir Mooge muu bixin buu yidhi, qosol buu soo qoray, ma garatay? Waa Naasirow, bal soo qora. Ninkii bax baan ku idhi oo na dhaaf, na dhaaf. Muxuu uga xanaaqaya? Annagaa imika le na dhaaf, na dhaaf oo cashuurtaydan aad cunayso Eed guryaha ka dhisatay boqol, horta wallaahi 114,000 ee lacagta xisbiyada laga jaray. Baashow, Baashow, lifekan adaan kuu soo galay maanta, ma fahante? Labadan ninna waan sheegaya xanuunka ku dhacay, ma fahante? Lacagteedii na dhaaf baan ku nidhi, waad na dhaafi weyday, soo maha? Iminka wuu joogaa baan maqlay. Halkaa waxaa laga soo qoray muu bixin baa la yidhi. Wuu joogaa, miyuu joogaa weli? Muxuu markaa qabanaya? Meel la toogtuu rabaa ya? War ma higa had, war higa xaajina. War inan gumeedka ma baxay horta? Muu bixin baa la leeyahay. Horta waxa weeye waxa qalada Baashe. Anigu shalaytaan ku uri, walaalow bax, berri gaadhiga ugu horreeya raac oo ma garanaysaa meelaha cashuurta aad dadka aad ka cunayso ka cun. Anoo cashuurta magaaladaada haddaad doonto cun, haddaad doonto ku tumo. Cashuurtayda walaalow may dhaafi kartaa? Ya war, cashuurtayda may dhaafi kartaa? Mise waxaad rabtaa inaan ma garanaysaa aan kugu janno tago? Cashuurtaydii baaba ma garanaysaa inta la cunaa weliba la nacaaya ka hor. Edab darrada noocan maxay tahay? Ninkan miyaan ku odhan shalayta, shalayta bax miyaan ku odhan? Horta ninkan wuu joogaa baa la leeyahay. Min baa wuxuu soo qoraya wuu joogaa weli, muu bixin. Markaa ima maqlaya soo maha Baashi? Ima maqlaya soo maaha? Oo meeshan wuu sii joogaya soo maha? Oo waxa weeye lacagta ku maqani Baasho wallaahi waxay tegaysaa 114,000. Horta way ku maqan yihiin. Annagoo xisaab baan soo qoranaynaa. 114,000 way ku maqan yihiin. Waa kow, waa labada xisbiyaa laga jaray, waana iska aamuseen xisbiyadu. Waxay u aamuseen anu ma garanayo. Waa kow. Waxaa kaloo ku maqan baarlamaanka. Horta ninkan baarlamaanka qaabka ku yimid oo ogeydeen, isxambaar buu ahaa. Gabadhna waa ka guursaday baa lagu yidhi meesha. Naagtan uu guursaday, annaga maxaa naagtiisa naga gala horta? Maxaa naag ugu ixtiraaminaa? Naag maxaan ugu ixtiraaminaa? Waar adeer, dee intaan wax kharibaan haddaan ka soo guursado Garowe ka hor, ma laydiinaya oon lacagtooda dhaco? Aad ma laydiinaysaa? Maxamuud Salebaanow, Maxamuud Salebaan, dhegeysta. Garow waan gabadh ka soo guursanayaa, kadibna wax walba waan samaynayaa, wax walba intaan xoolahooda qaato. Ma waxa laygu daynaya? Gabadh baa laygu daynaya horta. Markaan leedihi ninku waa magaranaysaa, waa inan layaala iska daaniyo. Seen u daayaa? Seen u daaya? Hay dhaafo, war hay dhaafo, hay dhaafo. Ma waxun ba? Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalidu waa qof la leeyahayna dhaaf u taagan. Muxuu yihi marka? Ya abal sug, ninkanaa ka qabanaya. Abal sug, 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 sug. Wallaahi waa yaab, waa yaab, waa yaab. Qof la leeyahayna dhaaf oo haddana soo taagan, ya soo bax baa la leeyahay, sacbaday leefaysa. Anigu waxaan leeyahay lacagteeda ma cuni kartid, ma cuni kartid. 114,000 baa wallahi kugu maqan oo xisbiyada laga jaray. Xisbiyadu lacagtaa waa inay ka hadlaan. Ka qallee Mawlid oo ninka saan uga qalaaday arway, saan aru uga qalleeya, ma nin laga qalleeyana saan uga qalleeya. Habli waxay ku leeyihin ka qallee gabadhiisa. Muxuu gabadhiisa ma ha kaxaysta? Macay sida lafteeda ha kaxaysto gabadhiisa. Soo ma lihid gabadhiisuu la joogaayo, iska daa dee gabadhiisa ha kaxaysto. Halkuu ka yimid qofka horta? Qofka yaa dhalay horta? Arrinkanaan ka qabanaya. Halow, labada nin waan sheegayaa. Ninkii feedhaha yaraa baa ku jira horta mid. Haa, salaam calaykum. Halow, sii wada gudbiya barnaamijka. Haa, salaam calaykum. Eeg, halow.
Mawlida, waan ku maqlaa barnaamijkaaga dhegeysanaya.
Waa ma ninkii Dhulbahantaa?
Ninkan aad la hadasheen.
Ninkii Dhulbahanta soo matid? Dhulbahanta oo shalay tameed la hadlay, ninka naga kaxeeya mayd ku uri. Muxuu joogaa inaad me soo qalad maaha?
Waana ninkan meesha shalay baad la hadasheen, maanta muu joogaa? Muuna bixin.
Waar muu bixin baa layleeyahay imika niyow, dhiigay u kacsan. Muu bixin baa layleeyahay.
Waa ninka lasoo lama soo lasoo cadeynaya ninka uu baxay xalay, warkaaga u dhegeystay, uu baxay.
Dee goor muu baxay inaad ma ninka ma waxaad rabtaa imika? Wallaahi bilaahi waa yaab inan gumeed niyo haadhe niyo.
Ninku casarkii alaabta guriga ka gurtaa la niyow, alaabtiisa inuu guriga ka gurtaa la sheego, uu shandada ku guranayay dharkiisii iyo wixii alaabtii guranayay, waraaqihii uu laalaabay.
Anigu qosol hortayga maaha. Dad baa moodaya inaan qusquslayo. Qusqusol miga maaha, ma garat?
Caawa ninkaas gurigiisa ma jooga niyow.
In adeerow, ma hubtaa inuu baxay ninkaas? Ma hubtaa uu baxay ninkaas?
Ninkaas inuu gaadhigii soo diyaarsaday, uu boorsada xidhay baa yaa ila ku dhadhow oo galabta sawirkama hayeen, isagoo baxay sawirkama hayeen, laakiin ninkaasi waa diyaar garoobay, ma garan.
Sawirkiisa anigu waxaan rabaa inuu eeg siduu macaa inuu iska baxaa qalada. Muxuu saxaafadda u qaban waayey? Muxuu shirku jareed u qaban waayey? Muxuu odhan waayey?
Inuu dhumaal ku buxuu rabaa.
Muxuu odhan waayey? Muxuu odhan waayey? Meesh magaaladii waan uga tegey, Magaaladii reerkaasaan uga tegey, muxuu odhan waayey?
Dhumaal ku buxuu rabaa, ma garan.
Saa muxuu odhan waayey? Maanay qalad hayn inuu baxaa qalad soo ma?
Waa ninka caawa hadduu warka haddii uu beri haddii lasoo xaqiijiyo inuu joogo ninka, waa inuu baxaa, waa inuu berri meesha ku gaadho ma aniyo.
Niyow, inaad horta rag wanaagsan baa tihiin. Ninkaasi wax hadduu sidaad sheegayso, haddaad tiri alaabtii buu gurtay, nin darwiishaa tahay, haddaad tiri ninkaas alaabtii buu gurtay, waxaa qalad noqonaysa in dib loo soo celiyey noqonaysa, in dib loo soo celiyey noqonaysa. Waayo noomuu sheegin dii.
Maynu iska baxaa? Bilow alaab naga qaatay, ilaa xoolaa magaalada noo yaalle biluu qaatay, wuu iska baxaya. Ma baxayo, ma bixi karo, ma bixi karo.
Waanaga alaab daruuriyada wax au gaari ku qaatay waxaas weeyaan, wax alaab oo waaweyn oo maaragtay oo dee lacagana ma waxa lacag.
Muxuu qaatay horta? Eeg, imise gaadho ka haystay? Cashuurtayda wixii laga iibiyey annagu waan rabnaa. Eeg, mataqan annaga cashuurahayga adeer gawaadhideeda lama baxsan karo. Cashuurtii 114,000 oo lacaga ayaad ku maqan Dhulbahantow, ma fahanteen? 114,000 oo meela, 50,000 oo magaranaysaa ee baarlamaanka lacag u taalleya. Marka maxaa samaynaysaan? Halow, waay Baasha wuu baxay baa laleeyahay. Horta arrinta Baashe waanu soo noqon doonaa. Baashe waanu soo noqon doonaa. Hadduu baxay macadi baa loo soo celinaya, waayo xoolihii ummadduu la baxsaday, uu la baxsaday. Hadduu saa ku baxay oo ninku saa ku tegey, ma soconayso dee, ma soconayso. Soo bixi karaa?
Waryaa Mawlido.
Haa.
Niyo gudoomiyahayga maxaad ka rabtaa niyo?
Waar niyow dhegaysanayo, ninkii waa baxay baa la leeyahy, ma fahanti? Xoolo islaameed buu qaatay.
Sacad Muuse la hadlay. Sacad Muuse waxay yidhaahdeen Ciidagala wuu iska hadlayaa, magaalada waxba kama aha. Niman reer Xaadeed oo niman reer Samatar waxay yidhahdeen macal Ciidagalahan ugaadeen u geynaa.
Horta midaan kuu sheegaya, qoladan iminka adii sheegaysa reer Samatarkan iyo waxaanu ma aqaano anugu, Talyaan Rooma joogaanay, ma garatay? Reer Samatarkan iyo waxaan adiga kula weyn, ma fahanti?
Maxaa ka jira?
Horta midaan kuu sheegay, dhegeyso, inaad horta dhegeyso.
Ciidagala waxba kama aha.
Waa horta adiga magaaladaada miyaan ka sheekeeyaa? Aniga magaaladeeda ha iga sheekaynin. Magaalada waan aqaanaa, anigu waan aqaanaa meeshan.
War meesha ninku
Meeshan horta midaan kuu sheegaya.
Mushaharkiina wuu ka jaray.
Horta midaan kuu sheegay, dhegeyso. Horta Baashe markii hore waxaan islahayn.
Meesha waa nin reer Garaadaniya waa Cali.
Waar garaadkiisana ma aqaano aniga. Horta eeg, iminka wuu dhaafay. Shalaytan halkan kala hadlay, waxaan ku uhi magaalada ka bax, wuu baxay baa layidhi. Hadduu baxay macaa waa in dib ay u soo celisaan. Ma soconayso waxaas. Waa in dib loo baadha ninka. Xooluu naga qaatay 114,000 oo magaranaysaa waxa ku maqan magaranaysa lacaga. Marka mahaas company eeg, Dhulbahantow annagaa le, dhegeyso, kambaniga la haas.
Baad u hadlaysaa niyo mise Ciidagale?
May, annagaa ka hadlayna, ma garatay? Eeg, waxaan kuu sheegaya, Haas company ma taqaanaa? Kambaniga Haas la dhahdo. Yaa iskale?
Nin Baar Samaa waa la adeerkiisa.
Okay, idinkaa ala soo maha?
Isaga adeerkii waa leba.
Horta idinkaa kambanigaa ala soo maha? Dee wuxuu doonaha lahaaday. Waay, kambanigaa Dhulbahante haddaan iminka qabsado Haasoon idhaahdo lacagta la wareega ka hor, soo qalad maha lacagtii? Ama waxaanu kuu sheegaynaa lacagtaa iska keena Dhulbahantow. Baashe hadduu baxay iyo hadduu 114,000 oo lacagta xisbiyadaa baan ku leenay. Wallaahi, wallaahi wuu jartay, wallaahi lacagtuu jaray, wuu cunay baan ku
Xisbi Wadan Habar Yoonis baale.
Horta dhegeyso, ka bax. Waxaa 114-kaa kun ee xisbiyada laga jaray ayaanu rabnaa, lacagtaydii baanu iska rabnaa. Wanaag bay naga dhexeeyey, horta wanaag bay naga dhexeeyey qodha iyo xarda. 114-kaa kun lacagtaas 4,000 waa laydka daayey, inta kala soo celiya. Haddaad tuuganimo wadaana, horta dhegeyso, may dhegeyso. Annagu niyo Maamulyuun lacagtay ku leedahay ninkeeda iyadaa taqaana, anagu kaa ka hadmayne. Maxaa Maamulyuun meeshaad u keenaysa?
Dee way caydii 50-kii kun baa waa cad 114, 114 Ciidagale loo qabsan.
Horta annagu eeg, islaan yaroo dhacdeen anagu ma nihin, ma garatay? Dowladdan baanu nay. Dhulbahanta meel walba uu joogaa. Lacagta ma soo celinaysaan mise in adeer caadi baa noo dhacdeen oo waa xad caadi baa u xadeen?
Dhac ku qor, dhac ku qor bay dhac.
Dhac baan ku qoraa. Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Dhac ku qor buu yidhi, ma maqlaysaa? Waay, ninkaas wuxuu yidhi lacagtaas caadi baan u dhacnay buu yidhi, ma maqlaysaa? Halow, waa nin, labada nin baan idiin sheegayaa coronaviruska qaba. Mid waa Ciise Muuse. Ha, asalaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haa walaal, waa xaggee?
Waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan kaala sheekaysta arrintii, maxaa la yidhaahdaa, Baashe.
Haa, Baashe, inan Baashe ay isku reeriyiin baa tii soo ma?
Qasab maa inaan isku reernahay.
Walaalay, walaal, ninka waana dhacay, ninkii Dhulbahanta waana dhacay. Waan ka xunnahay, waan soo dhoweynay. 114,000 oo dollar oo lacagtii xisbiyada laga qaataya ayuu qaatay, ma fahanti? Magaaladiina waa ka baxay. Marka anu maadaama ay aanu dagaalin naga dhexayn oo dhaqan ayn leenahay, lacagtaydii baan walaal u baahanay.
Sax.
Marka lacagtaa 114-kaa kun maxaa halkee sidee noo siinaysaa? 114,000 oo lacagta xisbiyada laga jira.
Mid baan kaa codsanaya, dadweynahana way maqlayaan.
Haye.
Ha igu dhigin telefoonkaas, adigu horta dhammayso. Markaa dhammaysatid ee ciil baxda ama iida.
Dee miyaad caytamaysaa? Maxaad u leedahay telefoonka? Miyaad ugu dhigaysaa? Ma inaad cay Macay baad nagu daraysaa weliba?
Ma caytamayo.
Waxaad xoolahayga intaa qaadateen baa rabtaa inaad cay nagu dartaan.
Xaaraan, xaaraan, nina cay ma
Noo sheeg haddaba waaye xoolaha halkan, xoolaha iyaga noo sheega. Aye, haye.
Okay, waxa waaye soo Baashe baad soo qabsan, okay.
Baashaan haysanaa, ma fahamtay?
Ama iyo waxuu kursigu u fadhiyo uu soo dagaalamay, nin buu kusoo feero feerkaga kadib nin Garxajiisu feer.
Horta walaal dhegeyso, eeg, sheekadu lacag bay maraysaa. Lacagtii walaal meel halki war.
Waa ku siin doonaa lacagta, ii kaadi.
Waa Maxamed Kordhiyoon ku salaamaya, sii shargaray. Eeg, dhegeyso, inaad warna dhacay annaga xoolaha, xoolo Garxajiley u qaatay ninku, ma garatay? Annaga xoolahayga baad ka rabnaa Dhulbahantow. Annaga Somaliland wax la idhaha ma jirtee, lacagtayda baan rabnaa niyow. Labada xisbi uu ka jaray.
Wallahi horta Garxajis waa dad madaxa ii.
Dee mee dhegeyso, annagu inaad annagu laanlaanta naga daayo, lacagtayda baan rabnaa, maceebba naga siiya ninkan waa.
Adiga hadal way dhamayso.
Inaadeeray, gabadh darwiishadaa tahay. Anigu xoolaa qof hadduu iminka inaadeerkay lacag kaa soo dhaco, dhegeyso.
Maxaa ku ogaatay inaan gabar darwiisho lahay?
Mee daraawiishta waan aqaanay, gabadh daraawiishaa tahay. Waxa weeye iminka inaadeerkay May baashaad u doodaysaa.
Ku garatay.
Horta dhegeyso midaan kuu sheegaya.
Dee baashada darwiisho keliya.
Iminka anagu horta eeg, dhegeyso, daraawiishta qaar waxay leeyihin baasha annaga ma aha, oo waxay leeyihiin annaga baasha ma aha. Qaar waxay leeyihin waa nambar case. Marka lacagtayda inaad dafirtaan baa rabtaan. Baasha waa reerkiina, ma garatay? Lacag 114,000 walaalo, xisbiyada lacagtii laga jaray, ma garanaysa?
Wallahi horta sheekanku ima qaldin markii Garxajis nin kale uu Somaliland wax ka uu maxaa dhahay. Horta Garxajis waa dadan jecel.
Muuse dhaca horta, haddaad Muuse dhacaysaan dhaca, laakiin annaga maxaa nagu dhacaysaan? Xoolahayga inaad noo keentaan suma. Mee dhegeyso, Muuse dhaca, gawaadhida la baxsada. Annagu eeg, waxa weeye gawaadhida la baxsanaysaan iyo Muusaha dhacaysaan iyo dadka laynaysaan, waxa weeye annagu iska qabanay mina, ma garata? Muuse maca haddaad laynaysaan, ma fahanta? Xagla Toosiya gawaadh. Horta midaan kuu sheegaya.
Faysal Cali Waraabe waa anagii u joognay.
Inaadeeray, hadda ka hor Xagla Toosiya gawaadhi buu la baxsaday, soo maad ogeyn? Gawaadhi laangaruusalaa buu la baxsaday. Gawaadhiduu la baxsaday may ahayn kuwii Muuse, kuwaygii buu qaatay, ma garatay? Waan ku dayna, waxaan sinay nin maadaamuu nin darwiisho khaldamay yahay Xagla Toosiye, laba laangaruusal buu qaatay oo magaranaysa annagu aan lahayn. Sidii bay ku maqan yihiin. Maantana Baasha inuu 114,000 oo lacaga, lacagtu waa xanuun, ma garatay? Annagu ma dayn karno, ma fahantay?
Anna ii daa markaa.
Annagu xumaan kale ma wadno. Lacagtayda walaalayaalow, Dhulbahantow, waa maqlaysaan. Meeshan laanlaantan iyo waxaan ma naqaano. System buu ku dhacay ninkan Baashe. Lacagtaydii goorta aana siinaysaan iyo arrintaasaan iska rabnaa. Annaga xooloota maa nugu leedin, lacag maa nugu leedin, horta noo sheeganaysaan.
Horta xoolaad igu leedahay soo ma?
Haa.
Dee xoolihii meesha maray kuu sheegay, jaanis isii dee ila jaaniska adna ku dhibqatay. Okay. Ha iga soo dhex.
Xoolihii baan kuu sheegaya kulaha. Wallaahi waa tan, waaba halis weyn.
Horta
Xaggay mareen? Bal ii sheeg waaye, xaggay mareen? Xaggay mareen baa tiri?
Dee maqalta, anaa kuu sheegay meesha mareene. Horta Garxajis wadadan jeclahay, wadada habeen iyo maalin aan la halgamo, halgankaan kula jiraa, maxaa la yidhahdaa, wax walbaan kula jiraa. Wadadan aad iyo aad usoo dhaweynayo, maaragtay, inaan garabkooda taagnaado may inaan horta ay horta maxaa kuu soo haray war heer.
Horta midaan kuu sheegaya, horta Somaliland waa lagu kala yaacay.
Cunayo.
Horta walaa dhegeyso.
Wada cunayo.
Horta eeg.
Maxaa Baasho keliya ku tusay?
Horta dhegeyso, Somaliland walaa waa lagu kala yaacay. Laba wasiir baa xanuunkii coronavirus ku dhacay. Wixii kale shirka ku jiray, wixii shirka ku jirayna magaranaysa ma saaloona dhammaantood, ilaa maca magaranaysa odaygii meesha joogay Handaraab. Marka meesha waa lagu kala yaacaya, ma fahanti? Meesha horta
Somaliland idinkii oo nool.
Meesha waa lagu kala yaacaya. Wax Somaliland la yidhaha maba jiraanba iminka, ma garata?
Adiga ninkaana wax ka sheegaysaa, adigu oo Garxajisa, adigu Somaliland asaga usoo dhimanteed, adigu mujaahidiinta badan way soota maanta lagaa sheeganayo ee mujaahidiinta anaa ahaa iyo anaa usoo dhintay iyo wax walba ay sheegaanta ku leedahay maxaa?
Horta nimankii coronavirus baa ku dhacay baan kuri walaal. Ab mobilkaa dhacay, waa ka xumay. Mobilkaa dhacay baa. Horta raggii badankoodii coronavirus baa ku dhacay. Marka anagu nin coronavirus ku dhacay anagu maba markii hore waxaan slayn aad laysaan baan slayn, ma ogti? De markaa nin Ma dhegeyso.
Jaanis yar iida. Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato.
Eeg Baashe.
Ninkaas maaragtay Baashi.
Ha, Baashe idinku arrintiisa lacagta.
Qaylana ha qayliyo ama qofkii boqorka inta Somaliland ugu dambeysa, maalinta ugu dambeysa lagu kala yaacayo meeshuu saaran.
Meesha waa lagu kala yaacay walaal, ma garatay? Laba wasiir iyo agaasimayaashoodii baa xanuunka coronavirus ku dhacay. Meesha waa lagu kala yaacay. Anagu lacagtayda baan rabnaa, lacagtayda baan rabnaa.
Horta dadka maxay ugu qiran laayihiin? Isagoo nin Dhulbaanti oo Hargeyso feer qof isaga celiya, booskiina wuu ka tegsaday. Ninkii feerkuu ku garaacay wuu ka dejiyey booska, wakaa ka baxay.
Walaal horta dhegeyso.
Waa guddoomiye xisbi.
Si fiican mee maqlaysa?
Landheera ma ku yahay? Landheera ma ku
Halow, halow. Waaye waxa weeye, waxaan horta idiin sheegaynaa Soomaaliya. Horta labada nin baan rabaa inaan sheego lacagtaas Dhulbahanta ama way bixin doonaan ama waxa weeye meeshaan anugu ka qaadanna oo naqaana. Ma fahanti? Lacagtu waa 114,000 weyn. Meel ku qorta, meel ku qorta. Dadka la dhacayo een waxba ogeynow, ku qorta meel. 114,000 oo lacaga waa lanaga dhacay, waa kow. 114,000 oo lacaga waa maqan yihin, waxaanay ku maqan yihiin Baashe. Ma fahanti? Baashe ayaa lacagtaas haya, akownku dhigay iyo meeshuu dhigay baa la iska rabaa. Baashe ha soo fadhiisto miidiyaha meeshuu joogo iminka, meeluu jooga lama garanayo, uu ka baxay baa la yidhi magaalada. Dee ama ha joogo ama ha iska daaye, aduu lacagtaasaa laga rabaa inuu soo caddeeyo, dhahdo lacagtaas saas. Ha, salaam calaykum, saasay ku baxday, dhakhtarkaasaan ku dhisay. Ha, halo, ha walaal.
Calaykum salaam, waa ku maqlay Mawlidow.
Waa kaa qaad walaal, soo dhow.
Waa dhawey.
Haye.
Saad ka hadlaysa soo maha Baasha waa ninka xajise.
Anigo haa, Baashaan ka hadlayay iyo ragga coronavirusku ku dhacay iyo arrimahaasaan ka hadlaya.
Raga coronavirus ku dhacay, laakiin
Soo ma ogid?
Baasha daadiyo.
Ma horta midaan kuu sheegay, eeg.
Qabtay mooyee.
Iminka waxaa la leeyahay laba wasiir baa coronavirus ku dhacay. Anigu waxaan u malaynayaa iyaga laftoodu waxay rabaan inay lacagtii cunaan, ma garatay? Lacag baa horta dhegeyso.
Heega laakiin ninkan Baasha daadiyo inkuwa naga dhigay waxa furay waa ninkan
Bal waa mahadsantay, waay, bal waa mahadsantay. Waa kaas, kaasuna waa Garxajis, wiilkaasuna waa Garxajiso. Wuxuu ku leeyahay Baashe iska daa kulaha. Anigu Baashaygaas maslaxaya. Baashe lacagta ha noo keena adeer. Baashow, haddaad Ilaahay taqaano, annaga coronavirus wallahi lanoo dhex raacin kar maayo wallahi. Haddaa is leediin waddankii iminka labadan wasiire waxa kuwan la leeyahay coronavirus bay ku dhaceen, ama ha u dhintaan ama ha ilaa magaranaysaa Muuse Handaraab baa raba inuu idhaa coronavirus baa ku dhacay. Marka lacagtii la ururiyey ee maanta u dambeysay ee xisbiyadu ka hadlayeen, lacag waxaa jirtay la ururiyey oo magaranaysaa dhowr milyan ahayd, dhowr milyan oo magaranaysa la ururiyey baa jirtay. Dhowrkii milyan waxaa la rabaa in lagu xado. Coronavirus baa ku dhacay hebel, wasiir hebel, Muusena u qabaa, waxa weyn waa isku daweynaynaa. Waxaas ma soconayso. Anugu horta lacagta 114-ka kuna ninkan ka dhalinaya waan aqaan anugu, ma fahante? Lacagta ama walaalayaal heblaayaa la dhacayo, heblaaya kota ku sheeganaysa iyo heblaayo kale iyo waxaas ma noqonayso. Annaga lacagtaydaa dhacdeen walaalayaalow. Raggan wasiirada leh waa xanuun baan qabnaa coronavirus magaalada soo gashadana, anigu waxaan u malaynayaaba dee inay jirtiin kale, wallahi anu ma garan karo inay ku dhaceen iyo in kale. Lacag baa lagu cunaya taa lafteeda. Haa, salaam soo dhow, waa dawarsi. Haa walaal, haa.
Walaal, waan dhowahay.
Haye, waa nin ma qorax baa jirta meesha meesha?
Horta markaad dadka koolasha u furataan, si degan koolasha dadka hadaladooda u dhageysta, su'aalaha u weydiiya.
Maxaa tiri? Si degan u fura, u dhegeysta baa tiri. Meeshu markaa masaajid baa?
Haa, qofku wuxuu idinku odhanaya dee markaad dhegaysataan kadib wax weydiiya.
Haye, maxaad markaa haysa adugu?
Dee walaalow, ilaa habeen hore oo dhan Baashaad ku dhegan tahay. Lacagta lagaa cunay iyo bajadyada lagaa cunay xaggee kuu yaaleen?
Walaal, lacagta adigu horta gabadh baa tahay soma? Halkee joogtaa?
Haa, inan baan haystaa.
Xaggee joogtaa?
Walaalo, Turkigaa joogaa.
Inan waxaa tahay markaa darawiishada tahay soo ma?
Darwiishad baan ahay.
Waar 100 habloodoo maca daraawiisha haddii la dhaa lacagtaa u qaata, u qaadan mayna, ma garata?
War iyo kaaban idiin baahnayn, haye.
Haddii la dhaa maca 100 habloodoo daraawiisha u qaata, ma yeelayna. Baasha walaale waana dhacay 114,000 oo lacag walaa dhacay Baashe.
Goormuu qaatay walaalo?
Walaal, lacagtii xisbiyada labada xisbi laga jaray, ma garanaysaa?
Haa.
Wallahi lacagtii isaga ku maqantay, ma fahanta?
Xagla Toosiyana.
Xagla Toosiye isagu gawaadhiba hore u dhaco, taasa laga hadli maayo. Xagla Toosiye annaga waxba uma hayna, ma garata?
Haye, waa Baashi.
Waxa weeye waa Xagla Toosiye.
Haye.
Cali Khaliif Galaydhna beri buu wax naga sheegay annaga, ma garanaysa?
Haye.
Haddana waan haynaayo, wakaa dee gurigaa Faysal hadhiya habeen wax ka cunay, wax ka caba, ma garatay?
War ambassador buu degan yahay.
May, Faysal gurigiisu degayey, qol ka degayey, ma garatay?
Haye.
Beri horena waa nacayay. Markaa niyo Dhulbahanta naga soo garbaxa. Anagu Baasho horta 114,000 baan ka rabnaa, ma fahanta? Lacagta halkee maxaa markaa halkeen ku helayna lacagteedii? Wallahi way cadday, taasu layskuma haysto. 114,000 oo lacag eeg.
Ma xusbiga Wadani lacagtiisa iyo lacagtii UCID baa Baasha cunay bal?
Haa, labadaa xisbi, UCID iyo Wadani, lacagtoodii, ma fahan, ma garanaysaa? Xisbiga Kulmiye waxba lagama jarin lacag. Horta ninkan Baasho waxyaabaan ku haysana aan kuu sheego.
Haye.
Berigii macaa hablaha Garxajis la caayey, buuggii waxaa lagu qoray ayaa loo tegey, moogta Baashe. Marka waxaa la rabay in arrinta baarlamaanka la horgeeyo oo dee baarlamaanku sharci ninkaa magaranaysaa ay dee soo qabtaan. Markaa habluhu waa kii dee baarlamaanka waa kii ka dacwooday, moogta. Kiiskii isagu dhaafi waayeba, kiiskii Baashu dhaafi waayo. Ma gudbinayo, ma gudbinayo. Oo maxaad nagu haystaa annaga? Me
Qoray guri ninka qorayna ahaa buug.
Nin wuxuu ahaa la guri nin guri barwaaqa la buu ahaa, ma garat?
Soo Isaaq ma ahayn?
Aduu dee isaa reerkaasu ahaa, ma garat? Marka kiiskii xataa wuu hor istaagay Baashe. Magaalada Hargeysa annagaa soo dejinnay, annagaa ku haynay, annagiina ma maqlayo, ma fahanti? Maadaamaanu annagiina maqlayn, annagiina ma maqlayo, annaga wuu naga lashan yahay, ma garatay? Gabadh yar buu guursaday baa malaatii baa wax tustaan malaynaya, ma fahanti? Ama gabadh ha guursado ama islaan ha guursado, baarlamaankaasna dhowr jeeroo aanu nidhi kiiskaa noo gudbi, waa waxa weye waa ka meeraystay, ma fahanti? Ma gudbinayo caynka isagii baa arrintii dhaafi weyday. Waar adig Baashow, maadaan ku haysanaa? Nin baanu haysanaay, ninkan waa lasoo xidhayaa, golaha baarlamaanka isugu yeedh. Fasax buu sii geliyeyba, ma garata? Cali Khaliif Galeydhna gurigaa Faysal buu joogaa oo har iyo habeen wuu ka labistaa, waxbuu ka cunaa, waxa laga qaadaa kiraa ma jirto. Xag la toosiyey gabadhi aan leenu la baxsaday. Baashe 114,000 buu rabaa inuu annaga caqlacaqli naga qaato. Ma annagaa qaldan mise idinkaa qaldan?
Mid baan haddaba.
Annaga kuwan kale corona eeg, horta dhegeyso, kuwan le corona virus baa nagu dhacay, horta iyaga waan isla gogo'aynaay. Lacagtii Baasha 114-kii kun u qaatay xaguu geeyey, walaal?
Mid baan ku fahan, haddaba mid baan ku fahansiinayaa.
Ha, qosolkan badan naga daaya. Waxaan aryaadhayn, waxaan waar kuwan qosolka soo qorayo, adeer, serious baan, I'm very serious. Aniga adeer haysoo qoslina. Lacagta 114,000 baa naga maqan, lacag yar baa? Ha walaal, ku soco.
Walaa, lacag yar maahee.
Ha.
Lacagtiinii Muuse Shaani u doonta. Idinku miyaad soo kala baqdaan oo kaayaga joogaad ku soo kaadi kartaan? Dee orda Muuse u doonta lacag. Ma Baashaa wax idinka tari karaya? Su-aashu waa maya.
Waa waxa weeye, waaba burcadnimo caynkeedii. Oo waxaan ku weydiiyey walaal, heedhe, horta dhegeyso, lacagtan Muuse nagama horta Muuse wuxuu, horta dhegeyso.
Waxbaa laydinka dhacay. Dee maad qabsataan oo xiniyaha aad social media ka sheegaysaan live kusoo muujiya. Maantaasaynu golo wada imanaynaaye, laakiin social media hanjabaa.
Horta heedhe.
Qarara cadan iyo
Horta midaan kuu sheegaya, horta Muuse isagu wuxuu naga qaatay, eeg walaal.
Social, dagaal social media ma fiicne. Baasha waxbaad u haysataan, live ula kaale. Lacagta Muuse diiday, odaygan kale Salebaan Gaal ma haysataan. Maxaa Baasha indhihiina tusay? Horta ma indhabeelba?
Horta midaan kuu sheegaya.
Nagu caayaysaan.
Horta Baashe, walaa dhegeyso.
Waa nin Dhulbahanta asiilaya.
Walaa horta Baashe isaga yidhi lacagtan anaa jaray buu yidhi, ma garatay?
Gaajana ma qabo. Xamar iyo dowladii Soomaaliyana lacagtiisa iyo ganacsigiisa saa u shaqayn jiro, kasoo degi jiray raashinkiisa Xamar lagu cuni jiray.
Haddaba soo lacag ma haysataan? Waay walaal, haddaba ma lacag leedine? Lacagtaydii baan rabnaa walaal, lacagtaydii baan rabnaa, ma garatay? Ceeb miya?
Dekadihiiniye.
Horta dhegeyso walaal, horta dhegeyso walaal, eeg, midaan kuu sheegaya, waxaan oo dhan ka baxa. Baashe annaga waxa weeye waxba noomuu qaban. Hawl walo oo baarlamaankaasaa marsadaba wuu diidayey, lacagtayda wuu qaatay lacag.
Siilaanyo muxuu idin qabtay? Muuse Biixi muxuu idin qabtay? Baashe ma madaxweyne? Baashe ma wax qabsataan?
Mee lacagtaan jaray buu yidhi, ma garatay?
Xaafadiinu soo eegta horta, maaragtay Hargeysa.
Aniga xaafadayda imika waxbaa ka sheegin. Xaafadaydu waa xaafadaha ugu qurux badanaya. Xaafadayda ma tagto horta, madaarkaan degan. Annaga ma waxaadna moodaysaa qoladan kilirka degan baad moodaysaa?
Ma guursado, xaas sharaf leh oo maamuus leh buu qabaa, meel bayna u degan tahay.
Horta
Hadduu gabadh idinka qabiyo haddii kaleba.
Horta walaa dhegeyso.
Dadkii waa nala dhacay.
Baasha wuxuu degan yahay meel la yidhaahdo State House kuu degan yahay oo tuugtu degasho.
Garxajis wadanka waa u
Bal waan ku salaamaya walaa, waan ku salaamaya. Gabadhanna waxa weeye waa Turkigay joogtaa. Lacag inay bixiyaan ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan. Haddaba anagu waxaanu yeelayno, lacag inay bixiyaan ma rabaan. Qof walba wuxuu leeyahay Baashe waxba muu qaadan baa laleeyahay. Baashe lacagta isagaa yidhi waan jaray, ma fahanteen? Isagaa afkiisa ka qirtay. Shalay tuu hadlay, daraad waan ka jaray. Shalayta muxuu lahaa? Lacagta anaa ka jaray buu yidhi. Lacagtii Baasha waxaad ku qabatay noo sheeg. Isbitaal kumaad dhisin, wallahi isbitaal kuma dhisin, inaan been idiin sheegin. Lacagtii isbitaal kuma dhisin, dhakhtar muu geyn. Waxa weeye, ma garanaysaa, waxa la muuqdo oo maanta odhan karo lacagta waxaasan xataa markuu shalay ta hadlayey ma odhan lacagta waxaasan ku qabtay. Markaa ma waxaa rabtaan in annagana dhacdaan? Gabadho horaa naga dhacdeen oo Xagla Toosiye la baxsaday, ma fahanti? Xagla Toosiyaa la baxsaday.
Annagu waxaas ka hadli mayno, gawaadhida iyo waxaas wax weyn maaha. Waa gebiga labada gaadhi iyo waxaas haddii la qiimeeyo maaha wax weyn, ma garat? Waa ilaa adigu 20,000 meelahaasay noqonaysa. Rag 20,000 ku hadlana ma nihin. Rag maxay 20,000 ku hadlana ma nihin. Waxaad tirahdeen Muuse miyaa ka soo baqanaysaan? Muuse isagu wuxuu qaatay, isagu waa kan saba, waa kan yidhi coronavirus baa nagu dhacay buu leeyahy marka, ma garatay? Wuxuu laba wasiiroo naga mid ah ayuu coronavirus ku dhacay. Marka isagu wuxuu rabaa 3da milyan ee la soo ururiyey ee shirkadda Telesom, lacagta ugu badan baa bixisay, lacagta ugu badan annagaa bixinay shirkadda Telesom. Shirkadda Telesom waxaan fariin halkan u marinayaa: niman kale coronavirus baa ku dhacay ama coronavirus ha ku dhaco ama ma garanaysaayey TB ha disho ama waxay doonaan ha ku dhacaane, shirkadda Telesom waxaan leeyahay lacagtiinni adeer doonta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lacagta la qaadanayn mana dhatee, ma fahantin? Lacagta shirkadda Telesom laga qaaday, waarya, shirkadihii kale o dhan waxba lagama qaadin, Telesom qura laga qaaday lacagta, ma fahantin? Kuwa kalena waan bixinay bayna lacagta waan bixinay, waxay bixiyeenna ma jirto. Mid lahaa, mid maalin lahaa 3 milyan baan bixiyna, wuxuu bixiyey ma jirto, ma fahanteen? Lacagta Telesom laga qaaday ee magaranaysaayey dhowr iyo 80-ka kun ee dollara waxa lagu qabtay ma jirto, ma fahanteen? Shirkaddan kale ee lalahaa waxbay bixisayna afkay ahayd, waxay bixisay ma jirto, ma fahanteen? Markaa maantana waxaa keenteen coronavirus baan nahay. Sacad Cali Shirow, horta Sacad Cali Shire, Sacad Cali Shire markii hore buu xanuunsanayay. Coronavirus kuma haye, coronavirus kuma haye adiga Sacad Cali Shirow, AIDS baa malaa ku hayan malaynaya AIDS. Assalaamu calaykum, ma fahanti?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhow. Xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaya Yurubtan kala soo hadlaya.
Marka adigu yaa tay walaal? Ma Darwiish baa tay?
Ma Warsangeli baa.
Warsangeli niyow, niyow ninkii waxaana dhacay niyow Baashe.
Haye.
Ninkii Baashe niyow lacag 114,000 ayuu inaa naga dhacay, ma garat? Annagu xumaan dooni mayno, inaan wax dillo ma rabno, inaan wax dhibno ma rabno. Lacagtaydii baan aar uga baahanay 114,000. Meeluu geeyey lacagtiina lama oga, ma fahanti?
Haye.
Muuse isaga lacagta uu shirkadahaygu bixiyeen wixii oo dhan waan ka qaadanaynaa. Baashe markaa lacagtaas inuu soo hadlo soo maha, uu idhaahdo lacagtaas waxay waxaas ku baxday, soo ma? Hello, hello, sorry, sorry, bal qof ay soo galay, waan kugu soo noqonaya, garay waay iyo kaas iyo kaasa waay. Lacagta shirkadda Telesom lacagtay bixisay, Ilaahayow haddii midh maasa maca horta midaan idiin sheegaya, maasaska la iibinayo annagaa dib u keennay. Waxa maas Hargeysa lagu isticmaalayo annagaa keennay, ma fahanti? Shirkadda Telesom lacagtii ay dhiibtayna, Ilaahayow haddii hal maasa laga soo iibiyo, hal maasa xataa lagama soo iibiyo, ma fahanti? Annagii baana leedihin coronavirus baa ayaa ftada nagaga dhacay. War coronavirus ama kugu dhaco ama wuxuu doonaa kugu dhacee, lacagtii baan adeer iska baahanay, ma fahanti? Ilaahayow maca labadan hadday doonaan ha u dhintaan, labadan le waa coronavirus baan nagu dhacay. Ilaahay hadday doonaan ha u dhintaan, anaga maxaa naga gala coronavirus, ma fahanti? Lacagtan adeer waa loo dhidiy dhidid, waan shaqaysanay, waa xoolahayga. Halow, salow, halow, yarkaadi. Lacagtan waan shaqaysanay. Waxa weeye coronavirus ama ha kugu dhaco ama ha u dhimo. Muuse isagu wuxuu rabaa inuu idhaahdo, ma garanaysaay, maadaama wasiiradu ila joogeen coronavirus baa heya, waan soo baaraya, ma fahamti? Lacagtan waxa la iskaga hadhaya ma jirto. Ama coronavirus sheego, coronaviruska waxaan u malaynayaa labadan le waxbaa nagu dhacay coronavirus, labadan wasiiree le coronavirus baa nagu dhacay. Waxay rabaan caalamku inuu caawiyo, dawrsi bay rabaan, dawrsi, ma fahamti? Xoolihii shirkadda Telesom laga qaaday waa in dib loo soo celiya. Waxba laguma qaban, maas laguma iibin, waxba laguma iibin. Xoolaha maxaa lagu qaatay marka? Ya adeer, haddaad sadaqad doonaysaan, orda masaajidada intaa ka kacdaan, masaajidada ka sadaqa ka dawarsada oo Ilaahay allayaalla wax siiyey dhaha coronavirus baa igu dhacay, ya waxaana igu dhacay. Waxaas wax soconay ma, wax soconay ma. Lacagtaydaa lagu xalaashanaya, lagu cunaya. Shirkadda Telesom way maqlaysaan, way maqlaysaan. Ragga shirkadda Telesom way maqlaysaan. Cabdikariin Maxamed Iid iyo inaa looraan la hadlay. Halow, haa, soo dhow. Wallahi shirkaddu waa dhacantay, wallahi shirkaddu waa dhacantay, been baa la soo geliyay magaalada. Ha, salaam calaykum, soo dhow.
Mawlid.
Ha walaal.
Aad baa
Ha, waan kaa qaaday. Yaa tahay adugu?
Waxaan ahay nin Garxajis ah.
Waan gartay, haye.
Horta nin aqoon-yahan ahayd oo raggan ku faano oo aan aadka u jeclay baad ka mid tahay, magarata, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Maxaa markaa qaldanaad igu aragtay? Ma talaad ii sheegaysa horta? Anu riya Ilaahay yaqaana niyo dadkan bal isu kaadi. Halow, halow, ha.
Ugaas, ugaas, ugaas.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waan dhacanay, lacagtayda baa la dhacay. Halow.
Warahan kuli waa dhaway, aad baad mahadsantahay kowdhe.
Waa nin maanta aad baan u xanaaqsanay niyow. Maxaad ka hadlaysaa niyow? Horta yaati?
War horta dee nama ma xanaaqsanina, dhegaysanayo.
Horta dhegeyso, eeg, 3 milyan lacagta horta lacagtaan bixinay maca waxaan maaska sanka lagu xidho, wixii qarashaan bixinay oo dhan shirkadda Telesom lacagta bixisay, soo ma ogid ya?
Dee waa nalooga kiidhiyo taas inaad gacay taadi keliya ma lahayn ogsidii.
Horta adigu ma waxaa tahay, ma Darwiish baa tahay?
Haa, reeraha ku referensi baan ahaa.
Niyow, inaad ninkii inaad magaranaysaayey, muxuu ahaayey, Baashe lacag 144,000 ayuu magaranaysaayey naga dhacay. Lacagtaasi waxa weeye shalayta waad maqlaysay, kilibkiisii dib u daawo. Lacagtaa wuxuu ku qabtay ma jirto, ma fahanti?
Haye.
Dee lacagtaasaanu inaad ka rabnay inaan ma rag isdhacayno innagu.
Niyo horta inaan isma dhacno kowdhe.
Anagu Dhulbahanta weligay wallahi inaan lacag ka dhicin, wallahi, ma fahanti?
Haye ba horta.
Sababta noo dhacaysaan markaa maxay tahay niyow? Annaga maxaa sababta noo dhacaysaan maxay tahay?
Warambadii kama dhacay, horta saddex qodob baan kaala hadlayaa inuu kowdhe.
Haye.
Qodobka koowaad baan kaala hadlayaa, horta idinku Somaliland baa tihiin, soo maaha?
Waar wax Somaliland ladhan mama naqaanee, anagu lacagteeda baan rabnaa niyow. Laanlaan iyo waxaan waa la isku dhacayaabe.
Horta aniga, haye, horta aniga dhegeyso.
Haa.
Ninkaasi Mahdi Guuleed buu la mid yahay kowdhe.
Mahdi Guuleed buu la mid yahay?
Mahdi.
Oo Mahdi Guuleed ma dad buu dhacaa markaa? Waaye Mahdi Guuleed waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ma dad buu dhacaa cid?
Dhegeyso.
Haa.
War dhegeysanayo, kama meel wax ku dhacay anagu ma arkeeni.
Iminkaan kuu soo diray.
Guuleed buu la mid yahay. Mahdi Guuleed niman buu u tegey, nimankii si fiican bay usoo dhaweeyeen, ilaa hadda rawahaya. Hal nin baad naga haysaan, halkii nin baad ka cawaadaysaan wadi sida.
Oo halka nin ahayd cunaad leeda marka annaga lacagteedii baan rabnaa niyo. Annaga Muuse lacagtiisa dhaco hadduu doono, ma garat, kaba qaban mayno, ma garat?
Sidoo kale mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Dee waynu wada ognahay lacagta Soomaaliya ka timaadaa, dee waaxdayadii baanu qaadan haddaan wax qaadanay.
Waar heedhan niyow, Dhulbahantow, inaad ciyaarta naga daayo, waaxdiinni maaha lacagtani, waa lacagtan xisbiyadaa laga jaray, wallahi been ku sheegi maayo, ma fahanti?
Xisbiyada xaggee ka keeneen markii hore? Ma dhulka ka abuuran baasha iyagu?
Inadeerow niyow, inadeerow, dee waxa weeye lacagta ama caadi baan u qaadanay dhaha oo caadi baan idin dhacnay dhaha, ama wixii aan iska keenay lacagti 114,000, ma fahanti? Baashana waa qirtay, ma fahanti?
Dee ma laga dhex jirin, laakiin wadi sidee weligeeyaa laga dhex jira annaga.
Maxaan dhacnaa anigu? Shirkaddan Haas annagaa ilaalinay, shirkadda ugu weyn ee magaalada batroolka keentay idinkaa le Haas, ma fahanti?
Haye.
Waa waxa weeye xoolahaas, xoolaha xiniyahaygaan ku ilaalinaa, ma fahanti?
Lacag baad ku qaadataan. Ilaahay lacag baad ku qaadataan wadi sidee.
Lacag baad ku qaadataa in sheekada naga daayo, inaad lacagta ama caadi baad cunteen sida ragga wixii waan cunay dhaha, ama inaad lacagtii ninka waana dhacay Baashi 114,000 baa wallahi ku maqanay keena niyow.
Leo ma Faisal, Leo ma Faisal cali raba adeer kuwa sidaad u xanaaqsan tahay.
Ma xanaaqsanayn, lacagtii baan rabnaa niyow, lacagtiina lacagtu waa badantay, ma fahanti? Dhowr gaadhiyo horaa dhacdeen.
Haye.
Ma fahantin? Wax walba miyaa dhacaysaa marka?
War lacagta waa imisa?
Niyow, aan kala xishoonno niyow, aan kala xishoonno, hala kala xishoodo niyow.
Lacagta
Waar waa 114,000, iminkaan ku tusaya, sug, bal igu soo celi, igu soo celi.
Dhegeyso horta, hal kelmad baan kaa dhahaya lacagta.
Haye.
Lacagtaasi 114,000 baad ka hadlaysaa inigu Laascaanood iyo maxaa ku meesha la Ceerigaaba canshuurteedii way ka badan tahay, ma garat, sanadka keliya. Meel anagu lahayn waa ku sidii xaariyo.
Dhegeyso midaan kuu sheegay horta, midaan kuu sheegay dhegeyso.
Baad nagu haysataa.
Waa horta dhegeysanayo, xaaraanna kuguma haysana anigu. Cidda ku hay adeer, cidda ku haysatay waa lay haystaa iyo sheekada aniga hayla ma garat, anigu kuma haystaa anigu adiga, ma garat.
War aniga
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, waa lay haystaa iyo waxaas waxaad rabto inaad lacagtayda ku qaato. Lacagtayda ilaa berri ilaa saa dambe haddaad bixin weydaan, kambaniga Haas baa u maqan baan kuri, wallahi waa lagu kala baxaya, wallahi lacagtaas ka keenaniyo.
Anu iminka Boosaasan jooga kowdhe.
Dhegeyso, waa lana haystaa iyo annaga sanaa nahay, ma soconayso, ma soconayso. Baashe lacagta 114,000 kuna ma laha isagu, ma garanaysa, annagaa le, lacagtaydii noo keena, ma ceebba dadkan baan la yaabanayniyo, waa lana haystaa iyo hebel baa dhacay kulaha. War Muuse isaga lacag kalaanu haysanaa aad u badan.
Horta midaan idin sheegaya, sheekada in la isku qalda maaha, sheekada in la isku qalda maaha. Lacagta waxna Baashay ku maqan yihin, Baashi ayay ku maqan yihin, ma fahanti? Nin baa soo garaaya. Halow, halow.
Haa, halo.
Lacagtaydii aanu hel labaaba ayaa ceeb noqotayba. Halow, haa.
Lacag baa laga dhacay, lacag baa lagaga dhacay, soo maha?
Haa.
Dee niyo horta niyo arrintaas way jirtaa, niyo waan maqlay kowdhe.
Haye.
Niyo waan maqlay oo saddexda xisbi qaran baa waxaa la yidhi niyo lacag baa laga goostay, moogti.
Saddex xisbi qaran maaha saaxiib, waa gartay.
Labada xisbi mucaarid weliba, labada xisbi mucaarid weliba.
Waa gartay.
Markaa niyo waa nabar gardara, dee nabar gardara weeyaan, magaranaysa mawlidow.
Marka caadi baa u qaadateen, soo maaha?
Dee niyo horta niyo qolada Laascaanood baa qaadatay, dee anu niyo xaggaa ma hiye.
Aduu xaggaa tahy?
Anuu niyo nimanka ku madaxweynaha baan ahay.
Ya.
Ya.
Naga bax niyo, naga bax, neef iyo neef ku dhalay. Horta Dhulbahante hadday isqabanayaan oy dee sida ragga noola imaadaan, Baashe shalay taanaa ku uri na dhaaf, ma fahante? Sababtaan ku uri Baashe na dhaaf, hortaas Baashe 15 sano cashuurteeda cunayay, ma garatay? Waxaan maqlayaa dhallinyaradoo leh cashuurtii Sool meeday. Dee Sool cashuurteeda iyo idinkaa cuna dee, ma fahante? Annaga Sool cashuur ay leedahay mana arag adeer, ma garatay? Qofkaan ka qabanayso. Ha, halo, alaykum salaam, soo dhow. Sool anigu Sool weligay ma arag, ma garatay? Cashuur ay leedahayna weligay ma cunin, wallahi bay ka ti. Sool lacag ay leedahay weligay ma cunin. Sool baa lacagtii Sool, lacagta Sool dee meeshaasaa lagu cunaa. Haa, soo dhow.
Haa, brother, dhow si wax u jiraan maanta.
Yaa ta adigu?
Anu waxaan Darwiishka.
Darwiish soo matid? Lacagaan kaa cunnay ma jirta anagoo aad noo haysataa, aad leeday lacag baa iga cunteen?
Waa jirtaa, inta waxaa cunaysaa nune.
Ya, wana anagu Dhulbahanta lacag kamaana cuninay. Dhulbahantow gawaadhidiina mayd soo celin. Ma garanaysaayey 114-kii kun ee ma garanaysaayey beesha qaatayna ilaa hadda af la garanayo naguma hadal, ma fahante? Odaygaa Cali Khaliif Galeydna intaasoo jeer buu ma garanaysaa ina weeraray annaga wax naga sheegay, ma fahante? Niyo markaa idinku sidaa tihiin? Miyaad rag Daraawiisha tihiin? Rag Daraawiisha ma tiidin miya?
Idinku ayaa.
Lasoo qabsan mawduuca. Okay, lacago horta way kala duduwan yihiin. Lacagta iminka suga. War yaa Ilaahay yaqaan, waaba la isdhacayaa ka hor. Tuuganimo caadiya weeyaan wastan. Maxaa la iska dhacay kulaha? Suga, suga, lacagtan imika xisaabinaya, suga, suga. Markaa dee Baashe markan lahaa ha la dilo shalayto, lacagtaasaan ogey. Horta Baashe waxaa laga waraystay. Horta midaan idiin sheegaya Soomaaliya, wallahi been maaha, wallahi waa ku noqon kartaan waraysiga. Guddo ninkan Baashe la idhaahdo waxaa laga waraystay December 2019-kii ayaa VO da laga waraystay. Marka wuxuu yihi saddex xisbi waxaa laga jaray buu yihi, may labada xisbi buu yihi, labada xisbi waxaa laga jaray buu yihi lacag 18,000 ayaa laga jaray. Labada xisbi waxaa laga jaray maxay? Lacag 18,000 bishii. Lacagtaas iyo kaadi qofkaa soo garaacayo waa bishii baa laga jaray, ma garanaysaa? Si boqol iyo dee hana soo garaacin oo kaadiniyo qofkan muxuu ahaa noo kaadi horta aan hadalle. 118,000, 18,000 oo doolar buu wuxuu yihi waan ka jaray. Sanadkii waxay noqonaysaa lacagtaasu 108,000 bay noqonaysaa, ma fahante? 5 sanno haddii lagu dhufto lacagtaas, iminka annagu haddaan ku dhufanno 5 sanno haddaan ku dhufanno lacagtaa, Dhulbahanta ma bixin karaan, ma fahante? Lacagta dhowr sanno haddaan, 5 sanno haddaan ku dhufno lacagtaa, Dhulbahanta iskama bixin karaan. Marka waxaan rabnaa Dhulbahanta annagoon culays badan saarin, maadaama ay mucaarad yihiin, Dhulbahanta lacag badan kama rabno. Waxaan ka rabnaa 114,000 oo qura, ma fahante? Waxa kale Baasha ama ha qaato ama naag ha ku guursado ama magaranaysaayey ha ku tunto hadduu doono, annaga waxba nagama gelin. Lacagta 114-ka kunaa laydka rabaa, 5 sano laydkuma dhufan weliba, ma fahante? Intaasoo dhan ba cashuurteedu cunay.
Cashuurta Hargeysa laga soo saaro madaarka cunay, ma fahante? Markaas Soomaaliyay in la kala gardara yaan la kala gardanaan. Cashuurta madaarkaygaa la cunay, ma fahante? Anaa madaarka iskale. Madaarkan aad arkaysaan xeradii geelaygu ahaa, ma garatay? Ma fahante? Sida Sool iyo Sanaag aad u leedahay adiguba xeradii geel, meesha xeradiina geel ahayd, lacagtii ka soo baxaysay doono oo soo ogow. Somaliland waxa la yidhaha iyo waxaas anu ma naqaana adeer. Madaarkaan naqaana, madaarkan ku wada dhalanay gebigeyguba. Marka lacagtayda waan baahanay de 114,000 5 sano magu dhuftaa weliba. Baashe ilaa lacagtaa iska keena, wallahi aan la diinin, wallahi inaan diinin, wallahi haddaa moodaysa inaan Baashe diinayo. Haalow, soo dhow. Inan gumeednimo uma baahni anagu. Lacagtaydii baan rabnaa adeer, lacagtaydii. Qof yaroo miskiinaan rabaa inuu annagana dhacay ka hor. Haa, asalaam calaykum. Ya warya Cali Khaliif Galaydh waxaanu haynay 2 sannaanu haynay annagu imika, ma fahante? Cali Khaliif Galaydh Muuse dee kira kama bixiyo, arbeekana muu seexin dee Muuse, ma fahante? Xoolahan uu cuno iyo meeshan uu degan yahay dee waxa weeye martida horta inkastoo wax laga sheegan isaga laftiisa, haddii dee si xun noola dhaqantaan waa la xisaabin doonaa isaga laftiisa, ma fahante? Waa la xisaabin doonaa isaga laftiisa. Xisaab badan oo lacaga caadi u qaatay jira, maaha martida, maaha martida ma xisaabinayo, laakiin lacaga caadi u qaatay baa jira. Marka waxa weeye niyow, lacagtaas Baashe fiyoodu ka hadlay, lacagtaas wallaahi u qaatay, been maaha. Baashe lacagtaa waa qaatay. Imikana waxa weeye lacagtaa qaabku u bixin lahaa iyo meesha martay baan rabnaa. Weliba waxaan rabnaa maaha 5 sano maaha, 114,000 baa laga rabaa inaad ka soo bixisaan. U soo qaadhaama, u soo masaajidada uga kaca, idinkaa yaqaana. Anigu qaabka ku bixinaysaan ma garanin, noo soo sheega. Marka taas waa taas. Oo isaga dee waa la wada ogayay taas, 108,000 oo meela iyo lacago kale oo adigu ilaa 114 bay noqonaysa. 2019-kii bishii Disembar waraysigu bixiyey dib ugu noqda, ma fahamte? Hadduu saas waraysigaasu noqon waayo uu Baashay isagoo saa u hadlaya arki weydaan, anigaa beenaalaa. Haalow, shalaytana shalayta u dambeysana wuxuu lahaa lacagta anagaa jarnay. Iminkaana ay tusaya kilibkiisa dila ma sheekadaas. Haa, solow solow, haa.
Waa ninka kula hadlaa, wali Darwiish.
Haye.
Marka niyow dee baashaad ku dheganeed sooma?
Baasho kuma dheganayn, lacagteedaanu ka rabnaa niyow. Baasha cashuurteeda cunaa, soo moogid?
Horta inaan waa ka xunna Baasha waxa uu sameeyey oo inuu Garxajis cadaadiyo maanu doonayn, ma garat?
Waan horta dhegeyso, eeg, dhegeyso inaad anagu iminka wax kale kama rabna ninka. Intaasoo kiis buu, intaasoo qalad buu naga galay, ma fahamti? Xeer baarlamaanka markaan u tagnay isagaan dhaaf weynaba, ma fahamti? Annaga lacagtii naga qaatay ee 114-ka kuna 5 sano ugu dhufan mayna ayaa laga rabaa, ma fahamti?
Waay, dhegeyso.
Annagu xataa baarlamaankiisa kuma haysano, ma fahamti? Hadduu doono ha ku taaso, hadduu doono, ma fahamti? Lacagtii baa loo rabaa. Lacagtii qaabkaa ku bixinaysaan, shirkado waaweyn baa leedihiin, dad iyo dunyaba waa leedihiin, rag bilaa lacaga ma tiidin. Lacagtii baan inaan rabnaa annagu, lacagtaasna la iskaga hadhi maayo.
Horta nin baan isku qabana, Mawlida, waxaad ii sheegtaa.
Ya nin waxaa ka baxo, waa maqlaysa? Halow, halow, waa kaas. Nin walba u cararaya markaad labaha erey tiraahdo lacag baa la rabaa bay yaacaya. Lacag baa la rabaa, lacagtayda noo keena haddaad tiraahdo dadka, markaasuu nin walba cararaya, koolka cararaya. Soo maad garan? Shirkadda Telesom lacagtii aad bixiseen ee aadka u badnayd wax lagu soo iibiyey ma jiro. Maas laguma soo iibin, wax kale lagu dad eer badan looma siin, dawo lama siin, oxygen laguma soo iibin. Maxaa lacagta ku bixiseen markaa? Ya shirkaddan Telesom ay lacagtan aad la ordaysaan, miyaad deegaanadeenna wax ugu dhistaan? Deegaanadeenna miyaa wax ugu dhistaan? Ya war ciyaalkiina iskuullo fiican ma haystaan, ma garat? Iskuullo fiican oo ma garanaysaa maanta haddaad howdkaa marto iskuulladu way ku yaryihin. Markaad xoogay socoto ayaad hal iskuul arkaysaa. 104 lacag 400,000 oo dollar lacag u dhow, lacago horena waa bixiseen. Ya niyow markaa lacagta qaabka ku bixinaysaan noo sheega, masir baa laydka haya. Muuse wuxuu keenay filal ah maanta Filan ah wuxuu keenay coronavirus baa ayaa nagu dhacay buu keenay, ma garatay? Ama coronavirus ha ku dhaco, ama futa virus ha kugu dhaco, ama magaranaysaayey corona 17 ha kugu dhaco. Muusow, annaga wax naga kaa galay ma jirto, ma fahamte? Dankaama lihin. Haddaad macacaawa dhimato dankaama lihin anagu, ma fahamte? Wax alliya waxaan danoon kaa leenay ma jirto. Halow.
Mawlidow, waa gabadhii daraawiishada ahayde maxadeere banaan taagan waxaan rabay.
Waa gabadhii laandheere bannaan degay baad horta daraawiisha laandheere bannaan degay. Markaa waxaa noqonaysaa walaal, marka lacagteeda walaal na siisaan, annagu lacagteeda sumcad annagu cidna horta eegdhayso.
Ku leeyahay dadweynaha way maqlayaan. Bal walaalow, waad ma ogtahay, waanay taqaanaa qofna inay Ingiriiska la soo day. Walaalow bay hadda taagan tahay, nin diin laa tahay.
Wallaahi been ku sheegi maayo. Horta dhegeyso, anugu dhegeyso, ma inaan daraawiishta been ku haystaa u haystaa lacagtan Baashi.
Mawlidow, dadka hadalka u daa. Bal Mawlidow, qoodha iyo xerada wiilasha darwiishka iyo gabdhaha daraawiisha lacagta aad tiri way igu leeyihiin, ha ku qanciyaane. Bal qoodha iyo xerada Garxajis baad sheeganaysaa, laandheere oo la sabe, asxaab badan baan ku leeyahay. Carar Mawlidow, qofka Ilaahay ka boqo maalin cadaabaa jirtay, hadalka u daa dadku aaqwaane. Bal carar Mawlidow.
Halow, waxa weeye mataqaanaa, waxa weeye mushkiladda meesha ka jirta waxa weeye lacag baan anugu rabnaa. Ma maqlaysaa? Halow, eg, halow, waxa weeye mataqaanaa lacagta Baasha uu qaranayo. Horta kilibkii Baashaan idiin shidaya, suga. Kilibkii Baashi isaga raggan kale ma garansaaye. Muuse wuxuu qaatay isaga waxa weeye isaga Muuse wuxuu qaatay wuu ku dhimanaya, ma garatay? Wallaahi Muuse isaga wuu ku dhimanaya, taa wuu ku dhimanaya, ma garatay? Muuse lacagtu qaatay waa ku dhimanaya, ma fahantay? Haddaan anagu waxayna moodayaan daraawiishtu inaan Muuse ka soo baqanayno. War Muuse lacagtu naga qaatay wuu ku dhimanaya. Lacagteeda maxaa ka damacdeen lacagteedii? Ya maxaa lacagteedii ka dabacdeen daraawiishay? Muuse haddaad moodaysaan lacagta looga hadhay, wallahi in looga hadhayn wallahi, ma fahante? Muuse wuxuu adduunyo ka haystaa dhowr beerood iyo magaranaysaa lo iyo waxbuu dhaqday, ma fahante? Lo'daa ama wuxuu dhaqday ama xoolo wuxuu doonahaadaa laga qaadanaya, ma fahante? Idinka wixii aan idinku lahayna xaq aan u lahayn ayaanu idka rabnaa. Muuse tiisu la tegi maayo wallahi. Haddaa is leediin Muuse magaranaysaayey, waa kan, waa kana, dhegeyso. Anigu Baashe waxa weeye hadduu dhegeyso.
Waxa uu ka jawaabay eedeyba uu soo jeediyey Xisbiga mucaaradka.
Caddaymihii baan haystaa anugu. Baasha Yurub ma iman karo wallahi, ma iman karo Yurub wallahi. Lacagtii baan haystaa Baasha.
Guddoomiyaha hadalkiisii ka mid ahaa.
Dhegeyso.
Maalin weyd shir jaraa'id uu qabtay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID.
Dhegeysta bal. Baashe inaan qalad ku haystayn kale waa ogaanaysaan, suga.
Buu ku hadlay.
Baashe iska tarxiila, waxa soconay tarxiil ma soconayso. Ninka lacag markaad ku leedahay sabab tarxiisha.
Sixitaankiina wuxuu kasii xumaa kii hore, waxaa ka xumaa sixitaankii dambe. Marka ugu horeeya jooga, marka hadalladu ku hadlayna hadalla waxaa la maagayaa degan Ayuu ku qarinayaa.
Suga.
Taasi wuxuu Danina uma uhi hadduuba marbaa qoladan isku diray inuu tanna kuligu leeyahay waaba iska. Marka waxa weeye wax kalaan isku haynaa ma jirtee, lacagtaasaa la gooyey.
Lacagtaas la gooy.
Haddii Ilaahay idmana miisaaniyadda soo socotana waa la wada jarayaa.
Ma maqlaysaan? Wuxuu yidhi lacagtii waa la gooyey buu yidhi. Ma maqlaysaan? Lacagtii waa la gooyey. Marka lacagtan iminka aan ku haysaneen ka rabna Baasho waxa weeye lacagtu iminka uu qiranayo uu leeyahay waa la gooyey ayaan ka rabnaa, ma fahamte? Xisbiga Kulmiye waxba kamuu jarin, annaga ayuu wax naga jaray lacag 114,000 ah, 5 sano weliba weyn, waa 5 sano. Markaa lacagta laga raba Baasho waa garanaysaa, waa kaale waan gooyey. Markaa caddayn uma baahna dee, soo ma? Caddayn may u baahantay? Lacagta anaa gooyey buu yidhi, anaa gooyey. Lacagtii wuxuu ku qabtayna ma jirto, wallahi inaan jirin, ma fahamte? Baashow adeero, haddaad intaasoo wax soo dhacday ood intaasoo dhan aad milyanna milyanna leexsatay, 114,000 lagaaga hadhi maaye. Eg, lacago badan waa leexsaday, wax badan waa ka dhistay, waa ka shaqaystay meesha. Ninku ha ka shaqaysto, ha ka shaqaysto.
Tuugada kaleba way cuntaay, ha cuno. Anigu ma diidin tuugada, yacni wuxuu xadaya hore wuu xaday, ma garatay? Laakiin lacagtan iminka xisbiyada uu ka jaray ee uu iminka uu leeyahay waan ka jarnay, miisaaniyadda dambana waa laga jaraya buu yidhi, waa maqlaysaan, ma fahantay? Lacagtaas markii la xisaabiyey, markii la waraystay, waxaa la waraystay 2019-ka December baa la waraystay. December markii adigu 2020-ka la gelaya la waraystay. Wallaahi VOda wuxuu ka sheegay, wuxuu yidhi lacagtii la jaray, lacagtii xisbiyadan ka jarnay buu yidhi, waxay noqotay 18 bay noqotay, 18,000 bay noqotay. Lacagtaasna wuxuu yidhi cusbitaallaan ku dhisaynaa, waxbaan ku dhisaynaa. Wax alli wax ku dhisay ma jiro. Haa, halow. Dee markaa annaga maxaa uu noo dhisay Baashi? Cisbitaal ma noo dhisay? Waa maya. Iskuul ma noo dhisay? Waa maya. Lacagtayda muxuu ku qabtay? Naag buu ku guursaday. Ma soconaysa dee, wallaahi bilahi na soconayn. Haa, waa kuma? Haa, inaad soo dhow, Darwiishow.
Inaad 140 waxa kaa maqan waa imisa?
144,000.
44 mise 114?
114,000 baan ku leeyahay imika. Intaan wixii kale waan ka daynay, ma garatay? Milyan bay tegi lahayd, milyanay tegi lahayd, waan ka daynay. 114,000 baa laga rabaa Baashi. Iskuul kumuu dhisin oo dee waa la arki lahaa iskuul dhisay, ma taqana?
Lacagteena adeer suu ku qaatay.
Dee miyaad isaga dhegeysanaad? Inaad isaga soo dhegeysato soo ma?
Dee waan dhegeystay, dhegeysto.
Oo horta page-ka waxaad gartaa, waxaad gashaa page-ka VOda gal, 2019-ka waraysigu bixiyey, bal waraysigaa horta dhegeyso, ma fahanta? Yo dadkan aan warbahayn baa kusoo gelayniyo, reer bay u hadlayaan. Waarada lacag baa naga maqan dee. Reer qof eeg, qof reer u hadlaya oo reer raba inuu hadlo iyo qof lacagi ka maqanta way kala duwan yihin, ma fahanta? Qofka markuu reer u hadlayo waa gaar. Lacag baa naga maqan oo naga maqan Baashi. Baashe lacagteedii baanu ka rabnaa. Maceebba lacag baan jarayaa iyo waxaas ma soconayso. Waayo, qofkaa kalaan siin doonaa. Taas waa taas. Baashe lacagtaas wuxuu yidhi waan jartay, waan jaray, waan jari doonaa, aynkaas waxaasu ka hadlaya. Lacagta ku maqan Baashe waa 114,000 weyn. Iminka 5 sanno haddii aan ugu dhufanno waxay noqonaysaa lacagtaas 5 sanno haddaan ugu dhufanno Dhulbahanta ma bixin karo, waa lacag aad u badan. Dhulbahanta lacagtaa ma wada bixin karo, waa lacag badan bay noqonaysaa. Marka annagoo tolnimada eegayna inaan lacagtaa niyow Farmaajo ka doonano, nin baa wuxuu leeyahay Farmaajo ka doonta lacagta. De lacagta Farmaajo ma isagaa naga qaaday? Farmaajo wuu maqlayaa hadduu Dhulbahanta lacagta ka soo bixinayo, waa okay. Lacagtaas annagaa kule hub baan siisanaynaa, qoryaan ku kordhisanaynaa, qoryahaygii rag baan is haynaa. Maadaama rag is hayno, annaga ha nagu soo baqanine, lacagtaydii noo keena, ma fahamte? Ninkaa Muuse iyo waxaa wata iyo oromadaasaan magaalada ka saaraya, ma fahamte? Lacagtaydii adeer waan kaa helo, qori baan siisanayaa, baasuukaan siisanayaa, ma fahamte? Dad baan magaalada ka saaraya, xoolahaygii baan markaa u baahanay. Lacagta la bixiyey ee shan dhowr iyo siddeetanka kun ee Telesom bixisana, lacagta waa in laga soo celiyaa. Muuse qoryaa la siinaya, qoryo. Inta Muuse iyo 40 tuugo wataa ay lacagta cuni lahaayeen, wallaahi bilaahi tallaahi anoo qori siisaa lii qaatay, ma fahamte? Muuse wuxuu keenay sheeko ah laba wasiir baa xanuun qabay, shir bay ila galeen, anna xanuun baan qabaa, wuu soo wataa, ma fahamte? Ani waxaa Muuse iga kaa galay ma jirto, wax iga kaa galay ma jirto, ama dhimo ama noolow, wax alli wax iga kaa galay ma jirto. Lacagtayda 85-ka kuna qori baan siisanayaa, uu ugu wen yahay waa qosqosol baa ku jirtaa, qoriga ugu wen yahay iska 43 suug, qoryahaasaan siisanaya. Lacagta hub baan siisanayaa, ii keen. Haddii kale miya, beer baad leedahay, geel baad leedahay, loo baad leedahay, xoola daqatay, ma fahamte? Gacan nin iyo xoolihiisa aragti baa ka dhaxaysa, ninka iyo xoolihiisa aragtidaa ka dhaxaysa. Anigu xoolahaygaas ma waayo, anigu dee xoola haddaa laga qaato xoolo kale maan dhacaya. Taa Muuse waa taas. Xooluu leeyahay, geel buu leeyahay, lo buu leeyahay, meeshay daaqaan baan naqaanaa, meeshay joogaan baan naqaanaa. Xoolahaas waa laga samaynaya. Lacagta laga qaaday shirkadda Telesomna lacag lagu tunto oo magaranaysa la iskaga baashaala ma noqon doonto, ma noqon doonto adeer. War xabad maasa, bal ka warrama caqliga noocaas. Xabad maas, xabad ma dadka maaska waa laga iibinaya dhakhtarka. Tuugaa noo heshiisanayo, tuugaa noo heshiisay.
Niman tuuga noo u heshiisay baanu. Xabadda maaska, xabadda maaska, xabadda maaska waa la iibinaya baan ku dhakhtarka weyn laysma siinayo. Iminka maaska ma arkaysaa? Maaska waxa weeye dowladda Faransiisku dadka siinaysaa maaha. Maaskan weliba wuu ka qaalisan yahay maasaska, waa original. Maaskan isaga maca waa la maydhaa, ma garat? One time use maaha. Waxaa lagu talagalay qofku inuu haysto, ma garanaysaay, dhowr bilood inuu haysta la isticmaalo. Waa la maydhaya, waa la kaabadaynaya, ma fahamte? Nimankan meesha joogaa waxay xadeen maaskii one time use-kaha ee inta la xidho la tuurayay bay xidheen, ayay magaranaysa xaraysteen, ma fahamte? Dadkii, ma garanaysaay, dawooyinkii bay iibsadeen. Dawooyinkii waa la iibsaday, magaalada Hargeysa lagu kala iibinaya dawooyinkii, qalabkii oxygentii waa la kala iibsaday. Maanta dadka Hargeysa jooga xabad baa meesha taalla, manaa dhakhtarka taalla. Dadka waxaan kula talinaya Hargeysa jooga inay dhammaan Soomaaliya u dayaacaan, dhammaantiisa u joogtaan Muqdisho qabta. Reer Muqdisho idinkuna soo dhaweeya dadka Muqdisho ilaa iyo dhowr iyo dhowr waxaa intaasoo oxygeena taalla Muqdisho. Haddii oxygeenta kugu qabsato, dhakhtarka waa markaa lagu geynaya, ma fahamte? System bay leedahay, ma garanaysaay. Waxa weeye dowladdu way ka taxadirtay dadka, laakiin sababta Hargeysa ay dhimashadu u marayso, dhimashadu imisay maraysaa imika? Coronavirusku malaa dhowr wiig buu ku jiraaba Hargeysa. Dadka dhintay waxa weeye waa intaasoo kun oo qof baa dhintay, waa la qaranaya. Qofkii dhintay waxaa la leeyahay gaastri baa dilay, jadeeca dishay, waxaasaa dilay. Waxaa dilayna waa coronavirus, waa la qaranaya, lama oga. Marka waxa weeye Muuse isaga uu ku dhimanaya lacagtan, waa la ogyahay. Muuse isagoo gacantaydu sababsabanaya gacantayda. Muuse intaasoo jeer baa lagu riyooday iyadoo aanu dilnay, isaga laftiisuna wuu islaaliyaa Muuse. Muuse xataa imika xataa ma tago, imika madaarka ma tago. Muuse dhoofiya maad aragtay beryahan? Muuse riyaa loogu sheegay in la dilayo oo madaarkaa lagu tooganayo oo shan xabadood madaxa lagaga dhufanayo. Wuu ogyahay isaguba. Madaarka kama duulo, maag maro ya beer buu tegey, meel beeroo magaalada ka baxsanba. Marka mawuudka halkaa ku ilaalinaya Muuse, ma fahanti? Maantana wuxuu keenay sheeko ah coronavirus baan qabaa, coronavirus baan qabaa, oo wasiir hebel baa qaba, Sacad Cali Shire qaba. Ragga la sheegaya waa Sacad Cali Shire. Sacad Cali Shire waa nin feedha yar, waa nin tamar yar, uma malaynayo moojide. Wuxuu markii hore buu xanuunsanaya kaas. Waxay hayay garamayna de maxaa hayay Sacad Cali Shirahaasu? Markii horeba nin xanuunsanayu ahaa, iska bukaan buu ahaa, bukaan laakiin tuuga weyn. Baashe laakiin waxba ma qabo. Baashe lacagtaydii isaguna hadduu iminka noo keeno coronavirus baan qabaa, wax laga yeelaya ma noqonayso, lagama yeeli doono, ma fahamte? Muuse isaga daanta ma iman karo, waa og yahay. Isagaaba magaranaysaay naftiisa u baqda. Xabaalaha ma tago, xabaalaha maca iminka xataa Muuse wuxuu joojiyay inuu xabaalaha tago. Xabaashii ugu dambeysay Xasan Guure muu tegin, dhowr xabaaloodo kalena muu tegin. Marka wuxuu ka baqanayaa ninbaa waxaa lagu yidhi, nin baa u sheegay, faalihiisi baa u sheegay oo yidhi shan xabadood baa madaxa lagaaga dhufanaya baa lagu yidhi, ma garat? Garxajis baana ku dilaya. Muuse waa ogyahay taas. Islaantii faalisada ahaydee, islaan maxaa la dhahdaa, Caasha Dabataag, islaanta Caasha Dabataagee faalisada ahayd, islaan la dhaha Caasha Dabataag, islaan Caasha la dhaha Caasha Dabataag oo faalisa ah ayaa, magaranaysaa, u faalisa. Islaantaasoo u sheegtay in shan xabadood lagu dhufanayo. Markaa ninkii waa saasuu gariirayaa, waa waxa weeye ooliyadii biyuhu isku daray. Saaka wuxuu laba wasiir baa coronavirus kaga dhacay. Wasiirka kale horta mid waa Sacad Cali Shire. Sacad Cali Shire waa taqaanaa, soo ma? War waa kan inan gumeedkaa dee, Ciise Muuse weyn, waa ka xuna inan gumeedka maaragta. Isaga laftiisa inan layaala weyn. Hargeysa inan layaal miidhan baa jooga, Baashaa jooga oo inan layaala. Baasha gabadh buu guursaday baa la gabadha wuxuu is leeyahay gabadh buu guursaday. Adeer, waxaad doonto guurso, lacagtaydii baad ku guursatay Baashow, anigu kaa yeeli mayno wallah. Gabadh baan qabaa iyo sheekadaas ma soconayso. Nin walba intuu ku dhacuu rabaa inuu naa guursado ka hor. Xiniyahaaga magaalada kuma joogtide, cambar baad ku joogtaa, cambar, cambar baad rabtaa inaad ku joogto miya? Waxaa weeye Baashow, in adeerow, lacagta 114-ka kuna Eed idaacadda VOda ka sheegtay ayaa lagaa rabaa. Ma fahante? Nimankaa aad leedahay xidid baan leedahay, hadda ama ha kaa soo bixiyaan ama iminka Dhulbahanta hana yidhaahdaan annaga. Yaa maxaa tiri walaal runay? Waayo Caasha Dabadheer, Caasha Dabataag waxaa la dhahaa islaanta Muuse u faalisa. Isaga xoolahaygaas lama baxayo, xoolahayga magaranaysa lama baxsan karo. Deegaankiisa waa naqaanaa, meeshuu gelaya waa naqaanaa. Laakiin Baashe Etoobiya hadduu doono ka soo jeesanaya ninka Baashe la dhahdo, hadda hadduu doono qoladan kale maba tegayo, meelahan goboladan bariga ma tegayba, ma garateen? Marka waxa weeye nimankaas lacagtaas meel waxa weeye waa 84,000, meel 84,000 oo dollar weeyaan oon bixinay. War dadkani waaba masaakiinba, maalin walba lacagta annagaa lanaga qaadaa, ma fahantay? Wallahi lacagtaanu siino dadkaas waxay noo xanuunay noo sheegtaan, ma fahantay? Iminka 5 milyan lacag ku dhow baan bixinay. Shantii milyan baa waxaa la rabaa in la yidhaahdo coronavirus baa nagu dhacay ee noo daaya. Lacaga horeen u daynay dadka way jiraan oo ma garanaysaayey aanu Ilaahay uga baqnay, laakiin lacagtan waa lacagtii lagu dhimanay weyn. Muuse, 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 xoolaad leedahay, xoolaad leedahay, geel baad leedahay, geelaagu ama ha gooyaan ama ha iska daayaan. Ii kaadi horta awlisu dadkaan siinaya. Wax Somaliland la yidhahda ma jirto. Wax Somaliland la yidhaahdo, Somaliland la isku dhacayaada ma soconayso. Xoolaha iga baa rabtaa inaa Somaliland ninkan ay soo galaasho. Halow, waa kaa qaaday.
Live-kaad ku jirtaa miya?
Haa, live baan ku jiraa, live baan ku jiraa. Haa, waa xaggee weeyaan?
Live-kaan kala qayb qaadanayaa deniyo.
Yaa ti markaa niyow, xaggeed ka soo jeedaa?
War waa suldaankii weye, waa suldaankii weye. Ninkaas waxa weeyaan aad gashiga u haysataan baan yaro ka hadlayaa niyo.
Waa niyow, Baasha waa gashiyoobay, Baasha waa gashiyoobay, waa qaanoobay. 114,000 lacagta inta kale waan dhaafnay. 5 sano meeshan niyow baarlamaankaa xun waxay fadhiyaan 15 sanay fadhiyaan, ma garat?
Waa garta.
Waxa weeye waa meel la iska dhexlo oo waa iska golaha agoonta la dhaa, waa sida guurti oo kale. Guurtidana xilligii la asaasay. Baasha lacagta inaad uu qaatay waa lacagtaydii, ma garatay? Lacag Muuse leey maaha.
Waa garta.
Lacagta xisbiyadaa laga jaray. Lacagtaydii baan wanaag ku rabnaa, 114,000 oo lacaga meel xataa ma garanaysaayey aqal Soomaaliya lacagta kuma dhisin, ma garatay? Lacagtii akawnkay ku jirtaa. Lacagtaa wuxuu rabaa inuu magaranaysaayey xalaashado. Lacagtaan ka rabnaa waa lacagtaas.
Dee aan kuu sheegay niyo, horta ninka waad ka gardarantihiin niyo, weliba dee qoladii Garxajisiye.
Dee maxaanu kaga gardaranay? Lacag baan ku leeyahay ninka, lacagta qofka dadku.
Dee aan ku wada ukaada soo boodine.
Dee nin lacag lagu leeyahay anigu lacag baanu imika rabnaa lacagtaydii.
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo sharaxayaa lacagta aan
Horta ma dhegaysatay isaga shalayta? Ma dhegaysatay?
War si fiican baan u dhegeyso arrinta, waan ka warhayo, xataa lacagta markii la gooyaan ka warhaya.
Waar isagaa jaray niyow, isagaa jaray lacagta, isagaana shalayta sheegay.
Ma horta ii kaayda, waan kuu soo wadaaye.
Haye.
Horta ninka saddex arrimood baa kaga gardarantihiin niyo nimankiinan Garxajis.
Maxaanu kaga gardaranay? Bal waar inaa qabiilku bal ka war.
Waan idin garnaqayaa, daaru nina u hiilin maayo.
Horta yaata adigu? Haa, soo dhow. Halow. Adeer, lacagta la iska dayn maayo, lacagta la iska dayn maayo. See nu daynaa lacagta? See lacagta u daynaa? Nin baa xoolihiisa daaya. Har meeshan aan ka kacaynayo, meeshan aan ka kacay suga. Waa lacagteeda baan u baahannahay. Waxa weeye Baashe ama ha baxsado ama ha baxsado, mama bixi karaba, magaalada kama bixi karaba ninkaas. Suu baxsadaa? Ma doqoman intuu lacagta qaatuu baxsanaya miya? War ma bixi karo ninkaasu, ma bixi karo. Qaan baa loo haystaa, qaan baa lagu haystaa Baashow, Baashow qaan baa lagu haystaa. Tolkaa lacagta iska soo bixiyaan. Annagu adeer hadduu kayaga tuugaa lacagta waan ka bixinahay.
Waxay dadkaan lacagta iska bixinayaan af Soomaaliga meesha ku haya maxaa ahayn? Af Soomaaliya baa meesha ku haysaa niyow. Lacag baa la isku haystaa. Lacagtana waa xoolo ummadda, ma garanaysa? Annagu ma deyn karna lacagta. Okay, waayahay. Mid walba waad soo qabataa, markuu in yar hadlo ayuu ku odhanayaa caynkani caynkan u cararaya. Marka damaanad qof noo qaadaan rabnaa oo garaada, garaad waa inuu soo galaa koolka. Suldaanka waa inaan la hadalnaa, waa inaan magaraysa arrinta isku xidhnaa. Arrintu meel xun bay maraysaa oo la isku baaba'ayaa, shirkadaa la gubaya. Haddii kale ciyaal baan ku haynaa meeshan leenahay ha gubina shirkadaa, ma garata? Sidee qoladaa iyo qurbaha joogtaan lacagteeda ka qaata? Anugu aniga lacagteeda lagala dhaqaaqi maayo. Ya Muuse isaga maaragtay, Muuse isagu coronavirus bay haye buu yidhi. Hadduu doono maxaa iga gala aniga Muuse? Muuse anigu lacagteeda igala dhaqaaqi maayo, waayo lacagteeda ma cuni karo. Wixii aan macaa sadaqada u bixiyey baan rabaa, ma garatay? Waayo sadaqadii dadkii lama gaadhsiin dee, sadaqadii dadkii meel la gaadhsiiyey. Sadaqo, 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 sadaqo. Lacagta Muuse loo doonan maayo. Qaar baa waxa ku leeyahay Muuse lacagta qayb baa loo doonanaya isaga, ma fahanteen? Muuse lacagta qayb baa loo doonanayaa. Qaybta Muuse lacagta loo doonanayo annagu waanu garanayna, ma fahante? Waxna Baashaa lagu leeyay, waxna Muusa lagu leeyay. Ya Baashe wuu iska baxsanaya, ma soconayso niyo, ma bixi karo niyo. Hadduu baxayna waxa weeye waa in la raadiyaa ninkaas, waa in la raadiyaa, waa in la raadiyaa Baashi. Dad baan rag baan u diray, rag baan u diray. Meel allii meel uu ku dhuuman karaa ma jirto, ma fahamti? Anigu baadada kaama rabo, baad kaama rabo, xoolahaygii baan rabaa. Baad baad naga rabtaa, baad baad naga rabtaa, baad maxay? Baadaadan ma rabe. Xoolo islaameed anu ma qaato. Xoolo islaameed haddaad macaa tiraa qaado ma qaadanayo. Xoolahaygi baan kaa rabaa, saaxib. Shirkadda Telesom waxaan u sheegaya lacagta ay bixisay wax alliya wax lagu qabtay ma jirto. Gloves laguma iibin, maskar laguma iibin. Lacagta maxaa lagu bixiyey? Maxaa lagu bixiyey? Ya lacagta waa la iska bixiyey miya? Lacagtu fadiila ahayd miya? Waxay ahayd timir, timir xabaaltaala ahayd miya? Ya Ilaahay yaqaana. Labada nin horta, labada nin laleeyahay coronavirus baa ku dhacay, mid waxa weeye ninka la dhahdo inan gumeedka xun ee la yidhaahdo waxa weeye Sacad Cali Shire, ee isagu tuugga ah, kaasu inuu tuug yahay 2000 iyo waxaan ogaa anigu sagaalkii baan ogaaday ninkaas inuu tuug yahay, Sacad Cali Shire. Hooyo may dhalin qof ka tuugsan ninkaas. Markuu hadlayana wuxuu iska dhigaa nin aan $1 qaadan buu iska dhigaa. 2009kii ayaan ogaaday anigu ninkaas inuu tuug yahay. Waa Sacad Cali Shire ninka dhahdo, ma fahamte? Ee meelaha kolba intuu ciyaal ururiyada ee ammaana oo shahaaday siiya wasiirka ugu fiican wasiir, ma garatay? Arrintaa kor baan uga baxayaa. Arrintaa iyada ah muxuu leeyahay kaas Baashe? Horta Muuse, horta fariin baan Muuse halkan uga hadlaya. Muusow, intaad dawarsan karaysa waa dawarsatay Muusow, ma fahamtay? Dawarsi waa kuu dhammaaday. Maantana haddaad isleedahay ku dawarso coronavirus baa nagu dhacay oo 5-tii milyan aad rabto inaad ku xalaashato, kuu socon mayso. Dadkanna way kaceen, shacabkanna kuma rabaan, ma fahamti? Shacabkanna kuma rabaan, lacagtoodana ma qaadan kartid, ma fahamti? Way kaceen shacabku, baaq shacab baaqaasaa la taageeray. Waxaa saxeexday, ma garanaysaa, dhallinyaradii baaq shacab saxeexay waxay ka badan yihiin 5,000 oo qof. 5,000 oo qof waxay joogaan Hargeysa, gobolladoo dhanna way saxeexeen baaq shacab, dhallinyaradii baaq shacab, ma fahamti? Marka waxay caddeeyeen in totally systemka meesha ka jira uu yahay system regime oo aan wax faa'iide ah u soo wadin.
Muusena waxa weeye qaladkaasoo dhan waxaa lahaa odaygii Siiraanyo ee iminkale waan xanuunsanayaa. Odaygii Siiraanyo ele imika waan xanuunsanayaa ayaa ninkaa reer miyigaa meeshaas yidhi guddoomiye xisbi baa tahay oo meeshaa keenay. Ninkaa badowgaa waxaa keenay meeshaas Siiraanyo oo imika isaguna la waan xanuunsanaya. Waxa ku dhacayna garanmayna isaga laftiisa. Waa kaa wheelchairka ku fadhiya ad arkayso. Siiraanyo wheelchair buu ku fadhiya, wheelchair, wheelchair. Marka isaga laftiisa xoolihii uu ummadda u qaatay baa ayaa wax ku tegeen. Ya Muuse isaga waxaa dhakhaatiirtu ay caddeeyeen in uu magaranaysaay psychologically uu magaranaysaay mental illness inuu hayo ayaa la caddeeyey Muuse oo uu xanuunsanayo. Maantana wuxuu yidhi coronavirus baa yahay. Muuse horta wuu xanuunsanayay, hore wuu xanuunsanayey. Ah, baskaan sugaya, baskaan sugaya, bas suga. Ya Muuse hore wuu xanuunsanayey suu sheegay, oo xanuuna kala hayey, waxaa hayey magaraysaay waa kii dee ha shaqayniinayey. Psychologically buu xanuunsanaya, mental illness baa haya, xanuuno aad u badan baa hayey ninkaa Muuse. Maantana wuxuu yidhi coronavirus baa nagu dhacay. Markaa xanuunkaagii horaanu kaa yeeli weyne, kanna ama ha kugu dhaco ama ha iska daayo. Haddaad macaa aakhiro qabato, lacagta waan kaa qaadana anugu. Ya lacagta haddii aad aakhiro qabato macaa kaa yeeli mayno, xoolahaagaanu qaadana adeer, xoolahaagaanu qaadana. Ya saa ugu jira, saa ugu jira, saa ugu jira, saa ugu jira. Bas baan raacayaa. Ya kaarkii ma sitaa talow? Ya saa ugu jira niyo, saa ugu jira. Marka waxa weeye coronavirus baa haya iyo feedhaha layga hayaa iyo waan qufacayaa iyo waxaa socon mayso. Ya okay, kaarkayga waan saartay, suga. Ya markaa Muuse waa waxa weeye waa ku dhimanayaa meeshaas. Ama wasiir xanuun ha soo qaado. Nimankan wasiirada dadka qaar waxay leeyihiin waxay ka soo qaadeen Etoobiyay joogeen, Itoobiya ku maqnaayeen baan maqlay qaar ka midii. Hablaa laysa siinayaa, qaar baa waxay ku leeyihin hablaa laydin siinayaa ee lacagta ma ka hadhaysaan? Waar adeer dhegeysta, hablaa laysa siinayaa iyo habla ma garanaysaa iyo wax socon maysa, ma garata adeer. Hablaa laysa siinaya wax soconaya maaha. Annagu lacagtii baan rabnaa, habluhu waa gaar. Deyntan hablaha lagu bixinaya maxay? Baashe isagu niyow annaga ma gabadh buu naga qabaa dee? Maxaa annaga xididkiisa naga galay? Ninka lacagtaan ka rabnaa niyow. Yaa gabadhiisu ha ka bixisay Baashe lacagta haddii cidu waayo, hadduu tal waayo maarata, hadduu tal waayo lacagta ha ka bixiso. Waxaasu socon maya niyow, la iska heli maayo niyow. Lacag aad u badan wey lacagtu. Marka waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, Baashe lacagta ku maqan waa gaar. Guddidaas ee la leeyahay waa guddida COVID-19-ka ee ma garanaysaa Muuse samaystay. Saylici horta isaga waxba uma haysano. Saylici isagu lacag nagama cunin, lacag uma haysano Saylici. Lacagta waxaan u haysanaa waa Muuse oo lacagta shirkadda ah. Lacagta cash baa lagu bixiyey, cash for cash. Rasiid bay leedahay, way qoran tahay, cid isku haysataa ma jirto. Ma fahanta? Oo ariyaa lacagta way qorantay, ma aqbalayna de, ma aqbalayna. Ma fahanta?
Markaa Soomaaliyey, waxaan u sheegayaa dadka Hargeysa jooga, meeshan dhakhtarka weyn lagu sheegayaa dhakhtar weyn maaha, waa meel xataa la gadayo maaskii sanka la gadayaa, waxaa la gadayaa wixii magaranaysaayey, wixii lagu xidhanayey gacmaha. Meeshu waa xero inan gumeed wey, waa xero inan gumeed, xero inan gumeed bay noqotay. Wax walba waa la iibinaya, wax walba. Ma fahanteen? Baashe haddaan kuu sheegay shalayto, fariintayda horta Baashe uu kusoo gaadhay shalayto. Ma fahanteen? Eg, inaad cashuurtiisa cunto oo haddana aad lacagtiisa qaadanaysaa, muxuu yihi? Xishood ma lihid miya? Biyihii wejigaa ku dhammaaday miya? Ya waaye, intaasaan kusoo gabagaynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa baay, waan intaasaan kusoo gabagaynaya niyo. Waxaan samaynayaa gaadhi waan iibinay, gaadhi aan ma garanaysaayey niyo. Bal meeshii halkan aan ku degaya sugniyo. Waxaan u malaynayaa gabadh halkan aan bal sii eegaya, gabadh baan sii eegayaa. Ya waa bada, waa bada. Bal gabadh baan sii eegayaa niyow meeshan joogta niyo. Dumarkiina niyo dhibaata haysata niyo, dumarkii dhibaata haysata, dumarkii dhibaata haysata. Ya
Station Gare.
Ya waayahay. Maya, waan kusii socdaa wala, waan kusii socdaa. Cabdiqani baan la hadlayso. Suga, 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 suga. Cabdiqani baan la hadlayaa. Ma garateen? Me. Ya intaasaa markaa kusoo gabagabay maanta. Maxaa u bixin lahayd intiin inaan sii maraan soo waa horta ku socda bas soo ku socda. Waa isaa ugu jira, isaa ugu jira. Bal waxaan eegayaa, inamaan u tegayaa markaa waa meel baan su raacaynaa kale. La ila socda. Baashe, Baashe, waxaad inan gumeedow kac marka la dhaabo Baashe kacaya. Waa ninka garan waayey waar nimanka niyow magaalada kugu haya ee xiniyaha ku ah. Iminkaan kaxaysanaya gaadhiga isha, gaadhigaad sheegaysa xalay taa watay, ma garata? Dadka ma gaadhi baa ku qiimanaysaan? Iminkaan idin tusaya anoo gaadhiga wata. No gaadhi waan leeyahay, maasha Allah. Gaadhi wax bay ka hadlayaan ka hor. Waaya, markaa Dhulbahantow, lacagtii iska doona, lacagtii iska doona, iska doona, iska doona. La iska dayn maayo, la iska dayn maayo. 1 euro lagaa dayn maayo.